Maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinayo. Ilaahi subxaana wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, waqtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno, laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo. Waxaan rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeeday inaan ku aasano, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annagana la hor istaajiyey, xildhibaanada ama wasiirada ana waxaan leeyahay walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa, taariikhdu way idin qoraysaa. Yuusan diiwaanka idiin gelin wax fool xun, diiwaanka yuusan idiin gelin wax qaab daran. Sheekh uu generaalka ku dhintay xanuun u dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa. Iyagaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa, iyagaa ay saarnay daaweyntiisa, iyagay saarnay daryeelkiisa, way dayacday. Saacaddaas aan idinla hadlaayo geerida generaalka waxaa laga joogaa wax ka badan dhowr iyo toban saac. Dowladda Soomaaliya si ofishiyaala weli ugamaysan hadlin, iyadoo yasaysa, yacni bahdilaysa, wax qiimayna aan u haynin generaalka iyo ehelkii uu ka dhintay. Waxaa warbaahinta si aan mudnayn ula hadlay wasiirka caafimaadka. Ninkaas wuxuu ahaa maxbuus, hadalkiisa waxaa iska lahaa taliska booliiska, kamaysan hadlin, madaxweynaha kamuusan tacsiyeynin. Waxaa intaasi dheer, waxaa dowladdu ay isticmaashay qaar ka mida ehelada generaalka oo ay dhaqaalo ku bixisay, qaarkoodna ay hanjabaad dul dhigtay. Waxaa warbaahinta la hadlay dad aanan la hadli jirin shalay markii marxuumka uu dulmanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu xanuunsanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu cadaaladda u baahnaa oo ka aamusay cadaaladdaas ayaa xalay warbaahinta lasoo istaajiyey. Waxaan arkayay nin muddadii kiiskan uu taagnaa, idinkana aad markhaati ka tihiin, aadan hal maalin arkin inuu xalay lahaa walaalkay waaye, waa ka hadlayaa kiiskiisa. Sheegow wuxuu walaal leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed, wuxuu walaal leeyahay qof kasta oo xaqa u taagan dulmigana kasoo horjeeda. Waxaan intaas raacinayaa marka generaalka shalay markii uu dhimanayey, intaan la xukumayey, dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aaso isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukunteen, ninkii 24 saac kiiskiisa aad kusoo gabagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa wiil loo haystay gabar uu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinayo. Sheegowna 24 saaca lagu xukumay 22 ruux, waa 22 qofa waxaa lagu xukumay 24 saac. Hal ninna waxaa qiil loo raadinayo wax ka badan 20 mar oo ilaa hadda la leeyahay maxkamadaa la rabaa in loo raadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, waqtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno, laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo. Waxaan rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeeday inaan ku aasano, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annagana la hor istaajiyey, xildhibaanada ama wasiirada ana waxaan leeyahay walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa, taariikhdu way idin qoraysaa. Yuusan diiwaanka idiin gelin wax fool xun, diiwaanka yuusan idiin gelin wax qaab daran. Sheegow Axmed Cali ehelkiisaan nahay, waxaan u baahan nahay in nalagu wareejiyo oo aan meesha aan inaga rabno aan ku aasanno. Dowladda intaasaan ugu baaqaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiisha.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya ee geeska Afrika. Waxaanu doonaynaa in saddex qodob aan ka hadalno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. General Shegow oo arrintiisii aan rabno eedaha dowladda Soomaaliya la wada og yahay marka laga yimaado, yaa dayacay ninkan, maxaa loo dilay, kiiskiisa xagguu ku xidhan yahay, in aan qalno arrintan, tala guudna aan siino xitaa ma arkayse dadka uu ka dhashay. Waxaa kaleeto aan doonaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal culus ku kala tegay xalay, iyadana sirteeda inaan idinla wadaagno, waa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaanu doonaynaa sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowladda Mayland oo u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii salaan iyo kala tagaay ay ku kala tageen. Isagana waxaan doonaynaa qodobkaasi siraha ma arkayse ay ku kala tageen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud in aan idinka waraabino. Marka canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Aaladaha kala duwan ee ma arkayse warbaahinta dadka inagala socda waxaan u sheegaynaa haddii aalad ay danto midda kale ayaan daari doonnaa, si ma arkayse macnihii aan u saddex diblayno ama aan u afar diblayno. Ilaa hadda saddex kanaal ayaa stuudiya Jaamacadda Lugeeya SMC Live aanu ka nahay, kumanaan ayaana daawanaya. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii warka uusanna dhaafin, rasiinkiisii aan helno. Balse laakiin warka ah Xamse Cabdi Barre iyo kan Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan rabaa inaan gadaal u dhigo. Qodobka Sheegow ayaan ku hormaraynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka dul ayaan idinka rabnaa dadka danaynaya dhankan ma arkayse Lafta Gareen iyo Xamse Cabdi Barre in ay iyaguna ka dhergaan. Ma arkayse macnihii dib aan u dhigi doonaa, isla muuqaalkan ayaana kusoo tabin doonaa. Soo dhawaada. Sheegow ma cadaalad daraa lagu dilay mise cadaalad baa lagu dilay? Kama warramayno kamana doodayno qodobkaasi. Sida waaberkay u caddahay ma arkayse macnihii gardarrada lagu dilay Sheegow, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan rabaa eedda yaa iskale, sideese dadkan dulmiga ku dhacay ay macnihii uga samata bixi karaan dulmigan macnihii 60 sano jirsaday, 100 sano jirsaday, cunsuriyaddan dabada dheeraatay, sidee looga gudbi karaa qof noolna laga gubay isagoona waxba galabsan, cadaaladna ilaahay hadda aan la soo marsiinin tii Rabbi marka laga yimaado? Qodobkaasaan taaban doonaa. Walaalayaal, sidaan hore idinkugu sheegnay, wasiir ku-xigeenka ma arkayse macnihii warfaafinta inuu yahay baan rajaynayaa ee lagu magacaabo Wasiir Shaashaa, idaacadduu soo istaagay maanta wuxuu yidhi annagu meydkeenna keliya hanala siiyo. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama aysan hadlin. Generaalkeenna annagu naga dhashay, waxaan rabnaa in nala siiyo haddaan jareer weyne nahay. Horta baaris warkeedaba daa. Marka wasiirka markuu leeyahay baaris warkeedaba daa, waxaad garanaysaa macnihi autopsiga in loo diiday oo ninkan aan la rabin in baaritaan la marsiiyo. Waa sidaan hore idinkugu sheegnay, qof bani aadan ah ma bararo ilaa iyo laba maado mid baa saddexaysa. Maadada koowaad waxaa weeye qofka in la sumeeyo ama la sixro. Sixir iyo sun barar waa uu keenaa, suntana waa sun, sixirkana waa sun. Midda labaad, qofka bani aadamka ah marka ma arkaysa macnihii dheefshiidkiisii uu si caadiya u shaqayn waayo, gaajo ama ay qabato, malnutrition waxa afka qalaad loo yaqaano ay ku dhacdana, ama ma arkaysa macnihii haddee dheefshiidkiisii dhiigga hadduu toos u shaqayn waayo, daqarkaa soo gelaya, dhaawacaa soo gelaya, xabadhe, warandhe, hootadhe, golxobdhe, waxaasoo dhan waxaa weeye dhiiggii oo sidii la rabay u shaqayn waayey, markaasna barar way imaanaysaa boogtu. Marka macnihii sidaasay ku timaadaa qof bini aadan inuu bararay. Qof aad u jeedaan inuu bararay oo shalay markuu macnihi isa qofka xilli kastuu dhiman karaa, laakiin isagoo caafimaad qaba macnihi maxkamaddii lasoo taagay oo macnihii darajada waa lagaa qaaday la yidhi, tuug baa tahay, burcad baa tahay la aad u jeedeen, caadi u hadlaaya, nadiifsanaa, xabsi lagu hubsaday, kadibna ma arkaysa macnihii isagoo bararay keliya nala tusay, waxaad dareemi kartaa in la sumeeyey. Taasi laba cali isma weydiinayso. Sababta ma arkaysa in la baara loo diidayna, xataa geeridiisi ayaa music lagu qariyay xalay. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho in dabaaldeg uu ka dhacay Sheegow markii la dilay kadib. Dabaaldeggaasi waxaa weeye waxaa loo dabaaldegayay Sheegow in la dilay, Sheegow in ma arkaysa macnihii aakhire uu aaday, sirtii ay ma arkaysa uu ka hayay inay u badbaaday. Taasi markhaati madoontay ahayd. Dabaaldegga magaalada Muqdisho ka dhacayay, fanaaniin inta baabuur loo soo qaaday oo lasoo habeeyey, ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi, waxaa weeye bahdal lagu samaynaya Sheegow iyo reerkiisay ahayd. Si kastoy ahaataba, dowladda Soomaaliya ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud maantay kama hayno tacsi ay soo bandhigeen, xataa sheegsheegidiisii. Waxaa meesha la soo joojiyey, sidaan hore kuugu sheegay, niman wasiire ah ama mas-uuliyiin ah oo macnihii darajo ku helay wasiirnimo Sheegow qafaalkiisii iyo dilkiisii. Kow markii la qabanayeyna been idiin jilaayey oo iska dhigayay Sheegow inay u doodayaan, laakiin annagu aanu soo bandhignay xaqiiqada. Natiijadana sidaan annagu sheegnay ay noqotay, war Sheegow in la dilaal rabaa. Marka ugu dambaysa Kuwaana waa beentood, way gateen. Alloore marka Xasan Sheekh Maxamuud ma dilin, xukuumadda Damuljadiid ma dilin. Awal Sheegow waxaa dilay reerkiisaa dilay. Macnii garta Ilaahay bay taqaanaa, lama rabo in laga weecweecdo, lama rabo. Mukhtaar Robow shalay markii lasoo afduubaayey waxaa soo afduubay Raxaweyn baa soo afduubtay, iyadaa feermaysay, laakiin in la dilo ma ku darin, in la dilo kuma darin. Ninkan kursiga laga ilaaliyo sidaasay ahayd. Markii la xirayna Lafta Gareen iyo Mursal baa ka daba yimaaday oo yidhi $7,000 waa in isbaysadiisa ay ku baxdaa. Guriga uu degaayo jaamacad buu ku dhameeyey isagoo ku jira, ma arkaysa macnihii gurigaasi VAB da ah, telefon buu haystay, internet buu haystay, jaamacadda online buu ku dhiganayay, wuuna ku ilmo dhalay. Markii dambena macnihii bannaankuu yimaada, inkastoo uu ku caasiyey dadkii u halgamayay. Marka waxaan rabnaa, ma arkaysa macnihi haddii Xasan Sheekh inaan sheegno in Robow haddii xilligaasi macnihii dadkiisi shacab iyo siyaasiba ay oggolaayeen in la dilo, waxa weeye xabsigaa lagu dili kari lahaa. Balse laakiin waxaa loogu dhiiran waayey in la dilo, yacni waa la daba taagnaa eedan. Marka Sheegow waxaa qaadanaya oo saxiixay oo gatay dadkiisii. Dadku way kala yihiin. Ma shacabka? Maya, shacabka waa la buusay majoritygooda, mudaharaadaa loo diiday, afka ayaa laga qabtay, hadal oo dhanaa loo diiday, inkastoo iyaguna aanay ka lugbaxaynin. Ma arkaysa macnihii haddii siyaasiyiinta ay gateen, sababta baraha bulshada ay uga hadli waayeen 2 sano, haddii Robow 4 sano loo hadlayay, su'aal baa iyaguna qabanaysa. Laakiin ma arkaysa siyaasiyiinta gatay, Ceymooy ay ku jiraan, Daabasuusow ay ku jiraan, afkay ka ilaaliyeen. Ma arkaysa macnihii Shaashaa iyo Siidow iyo magacyada ma sheegaayaan, laakiin anaa sheegaayo. Fiiri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasin waay, isagoo ka hadlaaya ma aragtay hadda? Waayahay, beryahan waxaad aragtay Dalxa ugu roonaa, isagiina wuxuu yidhi bahashii aan la beelaynin, iyadoo la og yahay Sheegow macnihii in madaxa bur loo geliyo, shuuta shuuta la yidhi, qabiil lagu weeraray aad u jeedaan. Marka nimankan waxaa gatay Ceymoy 1, Daa'uud Aweys 2, ma arkaysa macnii Daabasuusow 3, ma arkaysa macnihii yacni tiimkaasaa gatay, iyagana way og yihiin, laakiin xoogoo dhibaatada haystaa waxa weye runta isuma sheegi karaan. Balse laakiin Jareer Weyne dadkan la leeyahay siyaasadooda meeshay ka quruntay ee ka xumaatay, Raxaweynba haddaan runta u sheegayno iyo Soomaalida kale, iyagana waan u sheegaynaa maanta si cunsuriyaddan ay u dhammaato, iyagana ay u toosaan, Soomaaliyiin inay yihiin xaqiiqo ah macnihii ay u ogaadaan, Soomaalida kalena ay u ogaato, maadaama 2025-ka lagu jiro oo aakhire ma hadlayne, haddaan hadlaynaa ee wixii jira inaan bannaanka soo dhigna ay tahay iyo meeshay wax ka qalloocan yihiin. Sideed ahaanba dadkan Sheegow gatay oo ma arkaysa mas-uuliyiinta ah ma Jareer weynaa? This is the question we need. Waan isla fahamnay Sheegow sababta in Jawhar lagu duugo loo diidan yahay, maydka in la baaro ayay diidan yihiin. Waa dhacdadii Khadiijo Maxamed Diiriye loo boobsiiyey oo kale. Waa dhacdadii sidoo kale, ma arkaysa macnihii Jawaari Baydhabo iyadoo guddi lagu diyaariyey oo madaxweyne Lafta Gareen guddigii duugi lahaa iyo qabrigii heer caalami heer loo aasi lahaa islaamnimo, waa tii ma arkaysa Xamar lagu celiyey oo loo diiday in Baydhabo loo qaado. Sabab ninkan dastuurkay isku hayeen Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka ragga qorayna Jawaari buu ahaa federalismka. Sidaasi awgeed bacdama Lafta Gareen kursigii xildhibaannimada uu u diiday jaaniskan lagu haayo, macnihii ninkan Lafta Gareen baa diiday in Xamar lagu aas, Baydhabo lagu aaso, Xamaraan ku aasaynaa, taasay soo dhejiyeen. Laakiin annaga afkeena soor keliya looma dhambalin, xaaladdana waan la socnay, annagaa diidnay arrinkaasi, dadka in madax la isu geliyo, weliba in lagu duugo qubuuraha hadda ay sheegayaan way diideen oo madaxtooyada meel Xasan Sheekh Maxamuud subax walba uu ka arki karo ku duugtay. Maxaa intaasi loo yeelayo? Autopsy in la baaro, war ninkan ma la sumeeyey, ninkan ma la taatikeeyey, ninkan ma la dilay? Sheegow sidii oo kale lagu sameeyey. Haddana macnihii waa kan hadda la leeyahay intay soo istaajiyeen idaacadda Daabasuusow iyo isdejiya iyadoo qalqalsan, inaa lilaahi wa inaa ilay raajicuun ay kari la'dahay, ma arkaysa macnihi hala isdejiyo, dhib ma jiro, ninkii rabaa meeshii ha ku soo booqdo, berri dambena waa la aasayaa, ka soo qayb gala. Waa kan ma arkaysa idaacadda xalaytoole iyagoo lasoo tuuriyeeyey ay yimaadeen. Waxaa idaacadda la keenay nin sheegay inuu la dhashay Sheegow. Waxaa isweydiin mudan ninkan oo hadda aan ku soo baraarugnay Sheegow markuu dhintay keliya anaa la dhashay dhahaaya, dhib ma jiro, buuqa layska yareeyo, arrintan waa isku dhammaatay dhahaya. Sheegow markii ma arkaysa xabsiga uu ku jiray 2 sano oo kaamil ah, oo innaga xataa Soomaalida nadiifka u hadlaaya oo dulmigaas aan ka dhiidhinayno, ilaan dulmigu Ilaahay wuu iska xaarantinmeeyey sidii rasuulka uu sheegay. Xadiisulqudsina wuxuu mugdiyaal muxuu u hadli waayey ninkan walaalkayaa xiran, ma arkaysa macnihii ma ogolaanayo, xaqdaraa lagu haysta, ma aynan arag. Laakiin haddaan idaacadda ka aragnay, haddaan soo ururino ninkan maydkiisi in Jawhar loo qaado, diidada la diidan yahy waxa weye autopsy in xabsiga lagala soo baxo la baaraa la diidan yahy. That's it. Waa fahamteen in la sumeeyey, meeshaasaa ka fahmaysaa. Ilaa iyo hadda dowladda inaysan ka hadlin kiiskiisi, in la marin habaabinayo, in weri fiiri xalay markii lasoo bandhigayo qaaqlayaal baa lacag la siiyey. War dadkan Ilaahay male miya? 2 mitir ma gelaayaan miya? Qaaqlayaal dad waaweyn ay ku jiraan ayaa idaacadda inta lasoo toojiyey, macnihii kiiska marin habaabiyaa la yidhi, macnihii sheegow inuu xanuun keliya u dhintay, inaan la sumaynin beeniya. Hadda virusa la igu soo furay Facebooka, maxaa yeelay mawduucan ka hadlayo waa mid xasaasi ah, la ogyahay. Cabdalla Muumin weriye ay dhahaan oo gaal jecel ah oo ma arkaysa dhacda kula dhacday, ma arkaysa xabsiga ka sheekaynaya godka Jilcow tilmaamaya, wuxuu tilmaamay in loo keenay cabitaan, ma arkaysa macnihii la yidhi hoo cab, dad aanan aqoonin baa macnihii ku soo booqday laleeyahay, walaashaa dawa ku keentay laleeyahay, oo been ay tahay oo uu u arkay in la sumaynayo. Marka xabsiyada waa laysku sumaya waana laisku kufsadaa nin iyo naag. Magaalada Muqdisho inay rogmataa soo dhow, horaan idinkugu sheegnay. Qofkii la rabana waa la dilaa. Yaa tahay baa lagu leeyahay. Qabiilka aad tahay hadduu yahay qabiil laga baqaayo, waxa weeye dilkaaga laguma degdegaayo. Laakiin haddii qabiilaadka macnihii looma ooyaanka loo yaqaano aad tahay, hadda Ilaahay baa macnihii looma ooyaan ma jire, yani Ilaahay baa lagu xadgudbay, waxa weeye waa lagugu fududaana, lagu dilaa, lagu kufsanaya. Soo ururi marka, xaggay wax ka qaldan yihiin? Ma shacabka Jareerweynaa gatay mise siyaasiyiintaa gatay? Horta Jareerweyne wax la yidhahda ma jiro. Maanta waxaan rabaa Jareerweynaha nafsadiisii idaacadda markuu soo istaagayo dhahaaya annagu beesha Jareerweynaha nahay dhahaaya, horta macnihii kelmaddaasi inay iska daayaan. Been baa la idiin sheegay. Waxaan rabaa beentaasi la idiin sheegay in ma arkaysa macnihii aan idinka shaafiyo. Ma jiraa qabiil Jareerweyne la yidhaahdo? Oo Jareerweynahan yaa sameeyey? Jareerweynahan yaa sameeyey? Dood waxay ka taagan tahay qabiilka Jareerweyne ma jira, ma jiro. Anaa ku dhahayo qabiil jareer, dhalinyarada Jareerweyne oo dhan hay daawato oo hadda Jareerweynaa tihiin la idin leeyahay, wax Jareerweyne qabiil la yidhahda ma jiro. Falsafad bay ahayd niman ma arkayse macnihii adinka idinka dhashay oo ma arkayse Caydiid la socday ay keeneen. Hadda ma fahmaysaa? Falsafadaasna macnihii dad ayaa la rabay in lagu baabi'iyo, iyagana waa la adeegsanayay. Jareerweyne ma jiree, qabiil baa jira. Waxaa jira Shiidle qabiil la yidhaahdo, waxaa jira Makane qabiil la yidhaahdo, waxaa jira Shabeelle qabiil la yidhahdo, waxaa jira Shambare qabiil la yidhahdo, waxaa jira Mushunguli qabiil la yidhahdo, iyo wixii la halmaala. Sagaal sagaal macnihii sagaalka macnihii qolo la yidhaahdo iyo Ciise. Sidaas horta dadku waa qabiil. Ma jiro Jileec Weyne, ma jiro Soomaaliya, ma jiro. Ma arkaysa macnihii fiiri, dadka danwadaaga aa wada tihiin oo aad wada qaadataan 31-ka kursi, waxaa ku jira Muuse Dheri, waxaa ku jira Annaas, waxaa ku jira Tumaal ama Gabooyadhe ama Madhibaan dhe, ma arkaysa macnihii ama Saddex Geedi dhe, waxaa rabtid ku sheeg, iyo qabiilaadkii soo jabay, dadkii Sacadka ay ka yimaadeen, Wili Wili dhe, waxaa rabtid ku sheeg. All of them qabiilaad lafa la yaqaano waay, ama Qalinshuba dhe, ama Bandhawow dhe, ama Duruqba dhe, ama 12 Koofi dhe, ama Dhabarweyne dhe, ama Moorsho dhe, qabiilaad waay dadka. Ma jiro meel macnihii Jileec Weyne beel la yidhaahdo ay joogto Soomaaliya, mana jiro macnihii beel la yidhahdo Jareer Weyne. Horta we have to understand in this point, falsafadan beesha Jareer Weyne 91-dii ka hor Jareer Weyne ma jirin qabiil la yidhahdo. Dadku waxaa la dhihi jiray reer hebel, reer Ciise, reer macnihii Garmagala, sidaas sidaas sidaasaa la dhihi jiray, Kabaale saas. Macnihi in been la isu sheega ma ahan. Soomaalidana qabiil bay wax ku qaybsatay. Magacaan yaa idinku dhejiyey? Magacaan Hawiye idinkuma dhejin, Daarood idinkuma dhejin, Digil iyo Mirifle idinkuma dhejin, Dir idinkuma dhejin, Jareer Weynow Madhibaan idinkuma dhejin, macnihi Banaadir idinkuma dhejin. Adinka dad idinka dhashay oo magacyadiini qabiilkiini tirtiray ayaa idinku dhejiyey oo Caydiid la shaqaynaya. Waana nasiib darrada ilaa hadda siyaasiyiinta idinka haysata. Sheegow waxa gatay waa siyaasiyiin. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxaan rabaa inaan macnihii midi u qaato aan qalo, ma arkaysa macnihi horta Yaa dhibka ku haaya beeshaan hadda Jareer Weyne qaadatay magacaasi, laakiin qabiilaadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ah oo la yaqaano. Fiiri, dadkan waa macnihii Shiidle, Mashunguli, Shambara, ma arkayse macnihii waxaad tidhahdaa Shabeelle, reer Ciisaa ku jira, Makanaa ku jira, waxaanoo dhan waa qabiilo. Laakiin shacabka dhihi maaye, iliidka siyaasadooda waxaa ah oo qaatay oo marooqsaday niman la yidhaha Shiidle. Waa nimanka ugu badan oo dhulkan macnihii Shabeellada Dhexe degan waay. Hiiraan waxa degan waa Makanaha, kadibna ilaa iyo Shabeelle, ilaa iyo Feerfeer, gobolkaas Shabeelle iyo oo macnihii ay degan yihiin reer Shabeelle oo baradhada laga keeno, waxaa u badan reer Shabeelle cidda ay dhahaan waa dad geesiina. Marka macnihii dhibaatada qabsatay waxa weeye, 91-dii Caydiid markuu yimaaday isbahaysi uu dhisay, waxaa la yidhi ma jiro Shiidle, ma jiro Shabeelle, ma jiro macnihii qabiilaadkoodao dhanaa la nasaqay. Waxaana macnihii oggolaaday rag markaasi la shaqaysanaya dadkan. Arrintan Digil Imirifle xataa ku socotay, Ilaaha ka gaarsiiyey, ee Ilaaha ka gaaray Digil Imirifle nafsadiisi in la nasaqaal rabay oo macnihii Digil Imirifle ma jiraa ku socotay markii lagu duulaayay. Laakiin marka hore Jareer waa lasoo baabi'iyey, ma jiraanaa la yidhi. Waaya, niman marka la shaqaynayo waxaa jira oo macnihii Shiidlaha inay u dhasheen aan u malaynayo, Sheekh Jaamac ayay ka mid yihiin oo Caydiid madaxtooyada hoosta ugu jiray. Waxay dhiseen marka waxa la yidhaha Samo. Waxaa la yidhi idinku Hawiye kamaslaa tihiin, si loogu qabsado awooddooda Soomaaliya oo dhan. Waxaad og tahay Caydiid wuxuu qabsaday, ma arkaysa, 12 gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Wuu sii socday. Generaal Wow waa tii uu la baxay ilaa iyo Hargeysuu rabay inuu qabsado, waa tii uu dagaalkii xadkii xawaaraha ay ku qaadeen ilaa iyo Burtinle. Waa markii la dhahay Daarood meeshii lagu arkaba hala dilo, oo Cumar Jees iyo Ogaadeenka ay la jireen, oo Raxweyn intoo lasoo qaata la yidhi idinku macnihii waxaad tihiin ilmo Samaalaa tihiin, Jareerna la yidhi kamasla Samaalaa tihiin. Xisaab xun baa socotay. Xisaabta markay sidaas xataa Abgaalaa lagu dilay. Adinku waxaa la yidhi Raxweyn waa ka dhowdihiin, bal adinka annaga idinkaana dhalayba haddaan Hawiye nahay, Jareeray idinkaana dhalay. Maxaan samaynaa? Ka baxa waxaanoo dhan, adinku samaa tihiin. Sheekh Jaamaca u keenay. Ka baxaa la yidhi. Falsafad kaloo waxaa loo keenay Jareer Weyne. Iyaga marka waxaa loo dhacsiiyey qof kastoo tintiisa adag tahay yaa idinka ha idin hoos yimaado. Salbalaaraa sidaas u sheegtay, adinka ha idin hoos yimaado. Ma arkayse macnihii ujeeddada laga lahaana waxaa weeye in lagu shaqaysta iyaga, dhulkana lagu qabsado. Dhulka haddii lagu qabsadana inta soo gala la yidhaha waa kan hadda macnihii beerahooda lo'da lagu daaqsanayo, beertii oo baxaysa laguna shaqaysanayay. Allare marka Shabeellaha iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Mashuunguliga way qaybsanaayeen, way diideen falsafadaasi. Shirkii Carta marka la isugu tegay, Caydid uu dhintay kadib, Imbagaati shirka marka la isugu tegey oo Raxweyn la maquunin waaye awood ay la soo baxday, Imbagaati marka la isugu tegey dagaal baa dhacay. Dagaalkaasi dadkii falsafadda Caydiid wuu dhintay, wiilkiisana laga adkaa agoonkii, falsafadda macnihii iyaga lagula shaqaysanayay dadkii u soo dhiibay, qabiilaadkoodana lagu baabi'inayey. Shabeella ha dhihina, reer Ciise ha dhihina, Makana ha dhihina, Kabaala ha dhihina, Mashuunguli ha dhihina, Garmagala ha dhihina, Saan ha dhihina. Macnihii dadkii loo soo sheegay oo loo dhumiyey, idinku Jareer weynaa wax ku qaadanaysaan, wixii nin kastoo tin adag baa wax ku qaadanaysaan. Macnihii falsafadii dadkii laga dhaadhici Caydiid uga dhintay Kenyay la tageen. Marka goraddaa la isgeliyey, iskaba dhaaf Soomaalidii kale, Hawiya xataa ay dagaalameen. Tusaale, Allah u naxariistay Mawlid Macaani waxaa loo dilay dadku ma oga, haddaan kuu sheegaya, tiyaatarkaa lagu dilay Cabdiweli Cali Gaas maalintuu siganayay, ma arkaysa, ra-iisul wasaare ahaa. Waxaa loo dilay falsafadii lagula shaqaysanayay run u qaateen. Shirkii waxay la tageen marka Kenya. Kenya markay la tageen waxay dhaheen annagu Jareer iyo Jileec wax noogu qaybiya. Markay sidaasi dhaheen, Qanyaraa soo booday oo qabqablayaasha ka mid ahaa. Waxaa soo booday macnihii qabqablayaashii Hawiye. Waxay dhaheen sheekadaasi ma shaqaynayso, annagaana soo gasheen waay. Marka intaan Daarood hadlin, intaan Dir hadlin, intaan Digil iyo Mirifle hadlin, haddana Hawiyaa diiday falsafadda Jareer Weynana Hawiyaa keenay.
This you have to understand. Shirkii Nairobi Embagati xero doofaar ayaa lasku dagaalay. Qanyaraa wuxuu yidhi haddii nin kasta oo jareer ah oo tintiisu adag tahay, macnihii idinku usaami idinla qaato, hadda qabiil walba nin tin adagaa ku jira. Labada isla dhalatay, Qanyaraa yidhi, hadda wuu iga hooseeya, laba isla dhalatay, Mawlid Macaaniyow, baa midna tintiisu adag tahay, midna tintiisu jilicsan tahay. Ma kala dhaxalaa? Maadaa dhaxlaaye? Labada isla dhalatay isku hooyo ka soo baxday, kan tintiisii adkaatay abuurka Ilaahay baa leh, iyo kan tintiisii jilicsanaatay, ma arkayse macnihii kan tinta adagna ma adigaa macnihii saamigiisi qaadanaaye, ma adigaa dhexlaaye, Mawlidow? Kan timaha jilicsanna ma anigaa dhexlaayo oo timaha macnihii ila jilicsanaaday oo igu hooyo igu aabbaa labadaba? That doesn't function aa layidhi, taasi ma shaqaynayso. Soomaalidu qabiil weeye. Hawiyaa yidhi qabiil baan wax ku qaybsanaynaa, qabiilaadkiini la imaada. Ciddii igu beenin karta Dalxa wuu idaawanayaa. Imbagaati sidaasaa ka dhacday. Falsafadii iyada ahayd macnihii Kenya way ka shaqayn weyday. Waxaana lagu yidhi haddiiba jareer iyo jileec wax loo qaadanayo, qaaradda Afrika oo dhan ma arkayse ma wax la qaadataan? Haddii qaaradda Africa macnihii niman jileecna way joogaan, niman jareerana way joogaan, jareer oo dhan hal dalmay noqdaan oo hadda intaa baxdid waddan walba oo jareera bilaa fiisa ma ku degi kartaa? Bilaa basaboor ma ka degi kartaa? Oo macnihii tintaydaa jareera ma uga degi kartaa? Dagaalka heerkaasuu gaaray. Waa marka Imbagaati macnihii xataa Raxweyn ay ku dayda ay tiri may iyo maxaa wax noogu qaybiya, ma shaqaynaysaa lagu yidhi. Now hadda ma fahmaysaa? Kontameeyadii lama joogo. Marka isku dayo fara badan baa jiray. Falsafadii iyada ahayd macnihii shaqayn weyday, rag macnihii dadkoodana aan u danaynaynin, siyaasina macnihii Jareerweyne ku matalaya ayaa horta Sheegow halistan geliyey, macnihii Mawlid Macaanina loo dilay. Sheegowna markii ugu dambaysay intay dhaheen macnihii waa ku garab istaagaynaa, Maraykanka isagoo jooga taliyo ciidan xoogaa lagu dhiibaa inta la yidhi ayay gateen, iyagoo ka baqaaya haddii ninkan uu awood yeesho, Jareerweyne uu isku toosiyey sida xaqiiqada ah, uu xoreeyo, in hadhow kuraas aanay helin. Waa ragga hadda idaacadda soo istaagay oo dhahaaya, ma arkayse macnihii, Sheegow isbitaalka lagu aasayaa xoogga, Jawhar looma qaadayo. Nasiib darradooda, xaywaannimadooda, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka waan sugnayna way leedahay, ilaa iyo Jawharna waddo la maro iyagaa afkooda ka dhahaya. Wasiiradii, wasiirada xataa dowladday ceebeeyeen xalay, meel la aadamalay leeyihin. Horta ma arkaysa macnihii ciddan khaladka cidda iska leh waxaa weeye, ma arkaysa, mid maanta iyo berri la daweyn kara ma ahan, waa siyaasiyiintooda. Waa sii kala qaadaya. Marka Jareerweynaha maanta beeshaan macnihii magacaan qaadatay laga bilaabo maantana aanan rabin in Jareerweyne loogu yeero, dhibka haystaa waxaa weeye Shiidle niman ay dhahaan ayaa eliidnimada horboodaya. Waxay leeyihiin cid aan annaga ahayn macnihii ma hoggaamin karto Jareerweyne. Shabeellaha iyo macnihii Makane bannaankaasaa la dhigay siyaasiyan, to be honest, haddaan runta kuu sheego. Mashunguli iyo Shambara xataa waxaa loo kala qaybiyey kuwa may ku hadlaaya, kuwa maxaa ku hadlaaya. Kuwa mayga ku hadlaaya adinku eelaay tugsataa tiina la yidhi. Waxay degaan Mashunguliga iyo Shambaraha iyo waxay degaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo dhulkaasay degaan, af maayay ku hadlaan. In the name of Jareerweynena dalladii waa la soo geliyey. Shabeellaha iyo marka macnihii kuwan kale waxay leeyihiin niman yahow, haddii eliitka aad tihiin yaa aan gooni u istaagno annaga haddaan nahay Jareerweyne, xaqeenna aan dhacsanno. Haddee dhul ma arkaysa macnihii far barwaaqo iyo waad ogtahay Xawaadle iyo macnihii dhulkan barwaaqada ah, jameeco Misir iyo waxaasoo dhan Jareerweynaa iskale. Dhulka macnihii caramadowda ah wax soo saarka iyagaa iskale, laakiin tuulooyinkooda iyo deegaanadooda iyo beerahooda waa la gubay. Xaadoolaya ayaa gubay sooyaalka markaa gadaal ugu noqoto. Marka nimankaa kale waxay leeyihiin Shiidlow, haddaad eliid aad noo tihiin, Hawiye macnihii naga reebahe, Hawiyahan macnihii deegaanadeennana gubaaya oo macnihii asxaan aan noo haynin, haddana aan nagu hoos wadaan oo ma arkaysa nagu tira badsanaaye oo haddana dad kale nagu diraayo, naga daaye.
Because nimankan Shabeellaha siyaasiyiintooda iyo makanaha way og yihiin, waxay garanayaan sooyaalka 91-dii markii macnihii la yidhi Salbalaalaa nahay, macnihii dadka laynayay, macnihii Sheekh Jaamac ciidamadiisay ahaayeen oo Afgooye iyo meel walba macnihii Digil iyo Miriflaha ku laynaya loo adeegsanayay, sida macnihii Ogaadeenka uu ula jiray Cumar Jees, yacni Baydhabo uu uga dagaalamayay, iyagana xaggaa loo kaxeeyey. Marka qayb ka mid a marka Shabeellahan iyo Shiid kuwan kale waxay lahaayeen, war idinkuna hoggaamiya. Marka Shiidlaha dhibaatada haystaa waxaa weeye hoggaanka macnihii in lala qabsadana ma rabaan beesha Jareer Weyne. Waxaan dadka ogeynaan u sheegaya in hoggaanka lala qabsadana ma doonayaan, elite inay iyagu ahaadaanay rabaan. Falsafadii loo dhiibay ee ma arkayse in macnihii Jareer Weyne oo dhan magaciisii wax lagu qaatana iyagaa wata, Sheegowna iyagaa u yeeray, ilaan Sheegow iyagu abtibay u yihiin. Ninkan geesinimadiisii te Shabeello waa isaga. Soomaalidu inay ogaadaan waa Jareer Weyna iska dhihina. Ninkan Shabeello u dhashay, Shaashaagan hadda jooga iyo Sheegow waa isku Shabeelle qabiilka la yidhaahdo, laakiin Shiidlo waa abtiyaashiisii, wuuna ku dhashay Shiidlaha, wuu ku dhex dhashay, wuuna ku soo dhex koray. Waxaa ka go'nayd marka inay xoroobaan macnihii Jareerweyne oo dhan sida warka loo dhigay, laakiin kaalayna xorayna waa la yidhi, wuuna isku aadiyey, waana looga baxay. Eliitkii siyaasiyiinta ma arkaysa macnihii ahaa oo hadda macnihii idaacadda taagan aad u jeedaan ayaa gatay oo bannaanka uga baxay. Falsafadii ahayd Jareer oo dhan macnihii jileec xaqa aan ka dhacsanoo jileec Jareer oo dhanna iyagaa geliyey, ilan iyagaa Caydiid iyo la shaqaysanaya. Haddana ma arkaysa markuu u istaagay iyagaa gatay eliitka. Marka ma dhahayo shacabka Shiidle ayaa xun, ma ku dhahayo, laakiin eliitka macnihii beeshaan Jareer Weyne maanta la leeyahay, ma arkaysa eliitkooda waa niman Shiidle ah. Kuraastana ma rabaan in lala qabsado, Shabeelle ay la qabsadaan, Makane ay la qabsadaan, Shambare ay la qabsadaan, Mushunguri ay la qabsadaan ma rabaan. Inay matalaan bay rabaan. Haddana macnihii matalaadii beeshaan weyn oo qabiilaadka kala duwan waxay la hoos joogaan Hawiyaha oo beerahooda lo'da ku fasaxaya. Laga bilaabo marka maantay, nin kasta oo beesha Jareerweyne ku abtirsanayay, hal midaan ku leeyahay: wax annaga noo shaqayn waaye adinka idinma shaqayn karo. Waxaan saas u leeyahay, Jareerweyne ayaan wax ku raadinaynaa, Soomaaliya kuma xoroobaysaan. Cadowgiinaa badan, cuqdadiinaa badan, Afrikaan idiin soo gurmanayana ma jiro. Waxa keliya aad ku xoroobi kartaan Ilaahay inaad tala saarataan, qabiilaadkiini qabiil qabiil inaad isu abaabushaan. Waxaa taasi daliil kugu filan, Soomaaliya markii la heshiin waayey qabiil qabiil baa la isu xoreeyey. Daliil kalaan ku tusaaya, annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, Mayland way noo shaqayn weyday, laakiin waxa shaqeeyey waa Rahaweyn Resistant Army waay. Rahaweynian ayaa shaqaysay 17-kii Sebtembar 1995-tii, markii ilaa iyo Dhiilbakool huwantii Salballaar ay nagu soo camiyeen oo qabiilaysan. Yaa wax kale waa looga hortegi waaye. Ilaahay ka cabso, faatixa, wax kasta way shaqayn waayeen, laakiin waxaa inoo shaqeeyey tabta aad tihiin iyo ka daran ayaana lagu dhigi rabaa haddaana Digil iyo Mirifle. Wallaahi Xamar nin Digil iyo Miriflaha maanta qori kuma siteen, baqaarna kuma yeesheen, low xilligaasi aynan annagu dhimasho ogolaan. Waayo kelmadda Mayland haddaad tidhahdid, Daarood baa soo gelaya, Dir baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya Hawiyaa soo gelaya, Danwadaagaa soo gelaya, waxaa soo gelaya Raxweyn baa soo gelaya, inkastoo dhulka webiga majority-ga Digil iyo Mirifle yahay. Maxaa tiri ma shaqaynaysaa? Haddaan nahay qowmiyadda maxaa tiri, xuquuqda aan leenahay hanala siiyo. Baraawaa wax looga waayey. Ya Hawiya intay macnihii la soo baxeen, wax kale intay waayeen, Hawiye ay waayeen, Hiraab ay waayeen, Irir Samaale ay waayeen, ayaa haddaan nahay qowmiyadda maxaa tiri in nala baab xataa Jeso waa la soo baxay. Maxaa tiri oo dhan meeshaan lagama arki karo, doesn't function. Maxaa tiri waa lahjad Soomaaliyeed, mayna waa lahjad Soomaaliyeed.
May erti iyo may maxaa tiri waay, may tiri iyo maxaa tiri. Dad badan oo maxaa tiri ku hadlaaya aan Hawiye Daarood aan Dir ahaynaa ku jira. Fiiri, marka haddaad tidhahdo maxaa tiri nimaan wax ku raadinayaa, de maxaa tiri luuqad waaye. Haddaad tidhahdo mayaan wax ku raadinaya, may tiri, may tiri aan wax ku raadinaya, may tiri, Daarood waa luuqadiisi, Af Soomaali. Raxweyn keliya iskama lahan. Dir waa luuqadeeda, Hawiye waa luuqadiisii, dastuurkay ku qoran tahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin majoransaha adiga Raxweyn waa noqon kartaa. Marka falsafadda ah annaga Jareerweyne ah ayaan wax ku raadsanaynaa, xuquuqda Jareerweyne jileec iyo jareer aan wax u qaybsanaynaa, ma shaqayn doonto, mana ku xoroobi doontaan, Soomaalina kaalmo kagama heli doontaan. Sida annagaba aan ugu weynay maayism aan wax ku raadino markiina lagu soo duulay, may sidaasaan u ahayn, mayo may aan wax ku raadino. Hadda Hawiyaha may ah qaarkiis, Daarood baa qaarkiis may ah, Dir baa qaarkeed may ah. Doesn't function. Macnihii inaan xaqiiqada u hadalnaa la rabaa. Waxaan wax ku noqonnay markii lafaha Digil iyo Miriflow meeqa qabiilaa nahay? 8 iyo 9, 23 qabiil waay. Digil waa 14 qabiil. Marka aan fadhiisannay Jafay meesha ay dhahaan 17-kii Sebtembar 1995-tii, markuu Caydiid soo galay, allahaa alla hadduu yahay walaalow naga bax, dowlad maynin danaa noo dhisan toddoba gobol uu naga diiday. 25-kii Oktoobar 1995-tii Jafay oo galbeedka Baydhabo ku taalla, 70 kilomitr u jirta, meeshaasaa lagu dhisay Arare. Nin Digil ah oo Professor Herow ay dhahaan ayaana keenay ra ra'a oo ah Rahaweyn, Raxaweyn, ra'da kale resistanti, si adduunkana uu noo fahmi karo. Idaacadihii ileen Radio Muqdishona Salbalaara haysatay, BBC dana ninka baabaashaa joogay Yuusuf Garaad iyo nin maaya waxba kama ahayn. Marka macnihii ra ra a Rahaweyn Resistant Army, markaasaa dal iyo dibad wixii joogay ay ku soo hoobteen, dhiiggay gaadhay baasha waa qabiil. Markaasaa la yidhi Laysaamay intaasoo ciidana keen, Hariinow intaasoo ciidana keen, Boqol Horow intaasoo ciidana keen, oo weliba lasii kala qaybiyey, Yaradlow intaas keen, macnihii eemidow intaas keen, Disowow intaas keen, ma arkayse Qoomaalow intaas keen, Eelaayow intaas keen, ma arkayse macnihii Heladiyow intaas keen, Garwaalow intaas keen, ma arkayse Hadamow intaas keen, Wanjeelow intaas keen, Garwaalow intaas keen, Reer Dumaalow intaas keen, Gasaaragudow intaas keen, Luwaayow intaas keen, Hubeerow intaas keen, macnihii Yantaarow intaas keen, ma arkayse macnihii Geelidow intaas keen, Geladiyow intaas keen, Begadiyow intaas keen, shanta caleemood oo shanta shan ah, Barbaarow intaas keen, Irdhow intaas keen, Hiifmugow intaas keen, ma arkayse macnihii Jambululow intaas keen, macnihii Hubeerow intaas keen, ma arkayse macnihii Jiidow intaas keen, oo macnihii yani Dabarow intaas keen, yacni Garow intaas keen. Markaasaa Biimaalna loo dusay isku deegaan ahaan, macnihii maadaama xabadda ay nagu wada dhacayso afarta macnihii Biimaal, Afaaf iyo Udub keen intaas. Markaasaa la yidhi gadaal u soo noqo, macnihii Gawaaweynow intaas keen. Markaasaa la yidhi ma arkayse Eylow intaasi keen. Markaasaa la yidhi Jiliblow intaas keen. Markaasaa war wax la reebay haba yaraatee ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Waa la yaqaanaa. Markaasaa sidaasi dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah lagu galay. Waxaan u sheegayaa falsafadda annaga ay inoo shaqayn weyday oo aan macnihii inta hadda aan haysanaba aan macnihii ku xorownay ma dhowine, maaynimo waa ku gaari weynay. Nin kasta oo maxaa aan dilayna haddaad tidhahdid, de ma arkaysa carruurtaydu maxaabay ku hadlaan? May kuma hadlaan. Naag reer Mudugaa dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Sidoo kale ma arkaysa macnihii Daarood baa may ku hadla oo adi kaa badiya. Marka haddaad tidhahda may Raaweyn waxaa ka dhaadhacsanayd hewinaareed, qof walba Hawiya waa dilayna, ma shaqaynayso. Qof walba maxaa Hawiya loo yaqaanay? No. Sidaas oo kale Jareer Weyne waddada waxaa ka dhumiyey siyaasiyiintooda liidka ahaa oo Shiidle u dhashay. Markay dhumeenna Shabeellaha way diideen waddadan in lagu sii socdo. Magaca Jareerweyne Soomaaliya meel ay ku taalla ma jiro 91-dii ka hor. Soomaaliyay gadaal ugu noqda. Markii ugu horraysay, markii macnihii Hawiye kamaslaatiin la yidhi oo Baydhabo xataa lagu dilay oo Burtinle lagula duulay Ma arkayse meel walba ay ku dhimanayaan. Aweysgeedow buundadii Araara uu duqaynayo, taariikhda aad og tihiin, sarkaal macnihii geesiyu ahaa, si qabiilkooda loo tirtiro. War aniga waxaan ku dhahay Digil iyo Miriflaan lagu socday in la tirtiraba. Jareer Weyne inta qabiilaadkoodii la tirtiray magac ahaan aad Jareer loo bixiyey, Jareer Weynaa tihiin. Dadka bixinayeyna horboodayay dad maanta dhintay oo naga hooseeyo oo laakiin Caydiid iyo Hawiye hoos joogay ahaayeen. Sheekh Jaamaca ka mid ahaa, Arbowaa ka mid ahaa, oo markii dambe u kala saftay Caydiid iyo Caato. Waa laba nin oo Hawiyay u kala safteen. Mawliid Macaaniyaa ku jiray. Mawliid Macaani marka falsafadii Jareer Weyne ayuu kusii taagnaa markii tiyaatarka lagu dilaayay, weli uu doodaayay. Kenya markii macnihii lagu soo kala dhammaaday, macnihii weli falsafadii Jareer Weyne ha la raadiyo. Marka nimankan waxaa loo soo dhiibay oo la yidhi si macnihii aan dhul u qabsanno, adinka ku dooda, nin kastoo tintiisu adag tahay inuu idinku idin yahay. Waana dad guryahooda iyo beerahooda xoola lagu fasaxayo waay. Hawiyihii sidaasi macnihii guryahooda iyo beerahooda xoolaha ku fasaxay baa wuxuu u sheegayay ordaha waxaa loo socdayna koonfurtay ahayd, Hiiraan ilaa iyo Jubbada Hoose ilaa iyo macnihii Gado. Dhulkan in marka hore la xaqiijiyo Majeerteen iyo Isaaq. Hadda iyagu Isaaqu Irir Somaalaan nahayaaba loo sheegaya, Majeerteenna cambuulo Carab saaran waaya. Markaas waa tii marka ugu horreysa lagu day ilaa iyo Burtinle dagaalkii xadkii Cawaaraha oo 40,000 iyo 50,000 ay kala dileen Hawiyi Daarood. Marka taariikhda sidaasay u taallaa. Falsafadii beenta la sheegay dadkii weli ku taagnaa in la dhammeeyo waay marka hadda, because annagay nagu soo noqotay waay. Inaad fahamtid waay. Dadka qaar waxbay fahamsayin, waxay dhahayaan Jareer wax looma ogola. No, way ka duwan tahay. Looma ogola waa sax, laakiin falsafadan Jareer iyo Jileec Soomaaliya waxaa loo qaybsado yaa keenay? Hawiyaa keenay. Haddana yay ku soo qalloocatay markii la baabi'iyey beelihii Jareerweyne, qabiilaadkoodii la tirtiray, Jareerweyne loo bixiyey, Digil iyo Miriflena la rabay in la baabi'iyo, macnihii 8 iyo 9 iyo Digil oo ah ku dhowaad 40 iyo dhowr qabiil, ku dhowaad 40 qabiil in la tirtiro markii la rabay, laakiin ay shaqayn weyday. Yacni dadkii falsafadii la dhacsiiyey, kuwii dhabta u qaatay Soomaaliya in Jareer iyo Jileec wax loogu qaato, Kenya la isku soo arkay. Isla Hawiyaa yidhi marka annagay nagu soo socotaa baasha marka, because macnihii qabiil walba nin tin adag wuu ku jiraa, labada isla dhalataya nin tin jilicsan. Marka waxay dhaheen waxaanu geli doonnaa crisis ka hadda aan ku jirno qabiilka mid ka daran nimankan ay nagu keenayaan. Nin kasta oo marka falsafadaasi la soo baxaya, annaga falsafadan waxaan ugu dhiibnay inaan dhul ku qabsanno, Raxweyn inaan ku qabsanno, Daarood inaan ku qabsanno, laakiin falsafadan annagu inaan adeegsanaan rabnaye ma annagay nagu soo noqotay. Qabiilka maantay macnihii aan crisiska ku jirno mid ka daranaan geli doona, nimankaana hoosteenay ku jiraan, nimanka macnihii falsafadda aan u dhiibnay. Mawlid Macaani sidaasaa loo dilay, Sheegow sidaasaa loo dilay. Sheegow marka dhabow u qaatay isaga, ciidan uu toosiyey, Jareer Weynow jileecii jareeraan u kala baxayna dee Hawiya ka kowa dadka uu la soo dagaalami lahaa. Haddaan soo ururiyo marka aan soo koobo, Sheegow waxaa dilay dadkiisii, ama ha caytamaano ama ha ammaantamaano, Shabeelle falsafadan wuu diiday. Marka annagoo guryaheenna macnihii duulaan lagu yahay in guri dadow naloo diro aan ku dhimanno, bullshit, joojiyay dheen Shabeellow. Siyaasiyiinta Shabeellow siyaasaddaas hala joojiyo. Ma iska dhicinaynaa dad haa Hawiyaha guryahani gubay, beerahani gubay? Ma arkayse dhul booran ee Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan waxaa iska leh Shiidle, Makane iyo Eylo iyo waxaa loogu yimaaday, ma arkayse macnihii Shabeelle. Shabeellaha marka ilaa iyo hadda gadaalo u gaargaarsadaa. Makanaha iyo Shabeellaha Hiiraanay degaan. Fiiri Shabeellaha dhanka macnihii xuduud beeneedkuu xigaa, fiiri Makanahana wuu ka soo sokeeyaa. Marka aad baabuurka Jawhar aad dhaaftid, Hiiraan markaa gashid, tuulooyinkooda iyo beerahoodaad gelaysaa. Buulo Burday wax ka degan yihiin, way hubaysan yihiin, way ishabeeyeen.
Ishaasay wax ka dayaan inta badan eliidka siyaasadda. Marka dadkan macnihii Jareerweyne sheegtay Shiidlo waayo, ma oggola makanaha iyo Shabeellaha iyo Shambaraha iyo Mashuunguliga in Hawiye lahoos orda, ma oggola, khatar bay u arkaan. Laakiin siyaasaddii beesha Jareerweyne siyaasiyiinta Hawiye hoos geeyey Shiidlay u dhasheen. Haddii Shabeellaha iyo makanaha iyo Shambaraha iyo Mashuunguliga iyo kuwan kale ay damcaan in ay Jareerweyne matalaanna, yacan ley waryaha maba soo gaarayaanba, sida Sheegow waa loo yaryaraynaa. Hadda waad ogaatay Sheegow inuusan Shiidla ahayn. Marka Sheegow inuu Shabeello yahay, Shabeelladuna waa dad dagaal kulul, kulligood way dagaalamaan. Shiidlaha nafsadiisii way hubaysan yihiin, waa geesiyiin. Laakiin haddii madaxa lagaa haysto, siyaasiyiintaada haddii la gatay oo siyaasaddaada meel xun ay geeyaan, hoggaankaada hadduu xumaado, hoggaankaaga hadduu xumaado, hoggaankaada hadduu xumaado, waxa siyaasiyiinta macnihii Shiidle ay ku kaceen xataa haddaan kuu sheego, ayaan dhexdaasa Sheegow inta aanan macnihii isdagaalin raggan, Sheegow isku tiimay ahaayeen Xasan Sheekh, waa la adeegsanayay Soomaan. Waxaa lagu yidhi Raxaweyn way ku aaminsan tahay dhaqaaq. Markii Shabeellada Hoose si kasta loo qabsan waaye, lambar 50 ka deji baa layidhi ciidamo Jareerweyne ah, kadibna annagaa ku soo taakulaynayna. Maraykanka markuu jooga maxaa loogu yeeray? Siyaasiyiintaa u yeeray, waxay ku dhaheen taliyaha ciidamada xooggaa lagu dhiibaya. Dibaddaa looga yeeray. Markuu yimaaday, markii uu arkay in la meermeerinaayo, wuxuu yidhi anigu waxaan u soo jeestay inaan dadkayga xoreeyo. Marka dadkaygaan xoreynaa markuu yidhi, yuusan dhankaa u jeesanaa la yidhi, shaqaan ku haynaa Shabeellada Hoose. 80 wiil ayaa loo abaabulay. Ninkii ugu horreeyey idaacadda ka sheegaan ahay. Markii aan dhahay fiiri, Digil iyo Miriflahana waxay u haysteen Sheegow, ilan way aaminsan yihiin inuu garabkood yahay. Okay, markii macnihii meeshaasi uu tegaayo, wuxuu meeshaasi ka abaabulay macnihii niman Digil ah. 80 wiil ayuu soo diray, Xamar ka soo diray. Markii lambar 50 iyo aaggaasi ay imaadeen, Sheegow 2 beri imaanshihiisa markuu ka dhiman yahay anaa sheegay. Marka waxaa loo diray markaasi isagoon la dareemin in Digil iyo Mirifle inuu taageerayo iska dhigo, markaas kadib uu ku dabagediyo ciidamada iyo hubka Hawiyana way soo daba joogeen. Sidaas ina lagu bireeya annaga haddaan ahay Digil iyo Mirifle. Ninkii ugu horreeyey sheegana marka aan sheegay dal iyo dibad, kuwaan hadda siyaasiyiinta cunay isaga matalaya oo Shiidlaha ah, qaaqlayaal lacag intay siiyeen ay cay u dhammeeyeen Digil iyo Mirifle. Aniga aan ka kow ahay, eelaay xun baa tihiin, waa tuugsataan, ilaa iyo Buur Eyle annagaa iska leh, ilaa iyo Baydhabo annagaa iska leh, eelaay inta maxaa ka galay, annaga muruqeenaan cunnaa, waa tuugsannaa. De ogow, Jareer Weyn oo dhan macnii nama caynin markaas, dad sharaf lay ahaayeen. Sirtaasi fakatay oo aan inta ka sheegay daraaddii ayaa Raxweyn oo dhan cay ay ku muteen. Caydana waxaa soo dusiyey Daabasuusow iyo kuwaan hadda dhahaya Sheegow Jawhar lama geynayo. Baraha bulshaday soo fadhiisteen cay inay Raxweyn caayaan. Soomaali mama tihiinba, waa tuugsataan. Intay ka dhacday uma qaban annaga, umana jawaabin. Laakiin xaqiiqada waxaan ku soo koobnay, war guryihiinoo la gubaayo, Raxweyn intuu soo baxo kuguma duulin, mana kugu duulaayo, inuu garab ku siiyo maahane. Laakiin cidda musaabiirta kugu kawinaysa sida Ibraahim Booley wixii lagu dhigay, ma arkaysa, macnihi idin baabi'inaysa waa Hawiye. Marna waxaa la leeyahay waana dhasheen, marka dan la idinka leeyahay Saliima Naasa Dheera idin macnihi na dhashay. Annaga marka waxaan dhahnay Saliima Naasa Dheer iyo Saliima Naasa Dheer gaab midna ma naqaanee. Niman yahow, dadka beerihiinni lo'da ku fasaxaaya, idin baabi'inaya, guryihiina gubaaya waa Hawiye ee iska dhiciya. Adinkoo guryihiina gubanaya annaga yaan laydinkoo soo adeegsan. Sabab ma jirto annaga aad noo soo weerartaan adinkoo shaqaale Hawiye u ah. Hawiye hadduuna soo aadayo, annagana soo aado, waan isnaqaanaa. Sagaashameeyadii taan ku dhignay iyo tay nagu dhigeen waa la og yahay, sida loo edbiyana waa naqaanaa, waana ka badannahay haddii runta ay timaado, waynana yaqaanaan. Ee nimanyow, idinku ma arkaysa macnihi yaana lagu kindilin.
Saasaan inta ka dhahay aniga, runtana Rabbigaa kugu jecel. Mawjadda markay sidaasi tahay, niman caqli leh oo ma arkaysa qabiilaadkan Jareerweyne laga bilaabo maanta ani ugu yeeri maayo. Hadday iyagu ay isugu yeeraan, iyagay u taallaa. Sida ay ku xoroobi karaana waa kuu sheegay, sida annaga aan ku xorownay, annagaa siganay sida hadda ay ku jiraan. In nala baabiyaa la rabay, qabiilaadkeen in la tirtiriyo, la tirtiro ayaa Sheegow la hadlay. Waxay ku dhaheen, warniyow Digil iyo Mirif Lafta Gareen xataa ma ogeyn, daacadu u haystay. Ay ku dhaheen, war adiga maxaa Digil iyo Miriflama haddana lagu adeegsanaya? Dadkii garabkaaga noqon lahaa adaa dulman, iyagana way dulman yihiin. Sheegow markaasuu iskala wareejiyey. Marka wuxuu yidhi, anigu deegaanadaydii ayaan xoraynaya. Tush waa ka baxay ciyaartan. Tush ma ka baxday? Haa. Ma ka baxday? Haa. Dhuusamareebaa loo fariistay. Marka warbixinadaydii ku noqda. Dhuusamareeb marka loo fadhiistay, yaa ninkan haddiiba macnihii sida aan rabnay aan ugu shaqaysan kari weynay, maantay sirihii kalena wuu sheegayaa. Ilaa Saado Cali wixii la dilaayay, Badbaado Qaran, wixii oo dhan wuu nala ogaa. Soomaan hadda inoo dhammaatay. Xalka waa maxay? Ninkaasi waa in la dilaa, xal kale waa la waayay. Dhuusamareeb marka la fadhiyay saasaan kugu sheegay. Qaara waxay igu dhaheen, aa nacaybkii shalaa kugu jira, waktigaa kuu sheegi doonaan ku dhahay. Waktigana wuu sheegay, waa la weeraray. Ma la soo qabtay? Haa. Sheegow macnihii toogashaa lagu xukumi doonaa ayaan dhahay. Ma la dili doonaa? Iskuwoodhaa lagu dili doonaa, dadka hortoodaa lagu dili doonaa, burcad waayaa la dhihi doonaa. Haddii taasi ay dhici weydo, ay ka cabsadaan indhaha shacabka oo mudaaharaad sida Robow markii lasoo qabtay dadkiisu ay u kaceen loogu dhiiran waay hadday noqotona, xabsigay ku dili doonaanaan dhahay. Wallahi 2 san Slovakia ayaan maraayay, gaari ku maraayay, iyo ma arkaysa Czekia iyo ma arkaysa Hungary ayaan baabuur ku maraayay si isdaba jooga internetka iyadoo uu dhibaayo ayaan warka si isdaba joog ah macnihii aan u sheegay. Ninkii kacdoonka waday Siidow, Macalin Siidowna waa la dili rabaa ayaan dhahay. Markaan sidaa dhahayay, saacada kadibna gurigiisa waa la tegey, waa laga waayay. Mar kalaa lagu noqday kaw in looga siiyo. Cidda saxiixday Sheegow in la soo dilo waxay ahaayeen kuwa hadda idin hor jooga, macnihii aan kuu sheegay, idaacaddaha soo istaagay ayay ahaayeen. Suusowdaanaa ku jirta oo ku dallacday Sheegow dilkiisii, ma arkaysaa, wasiirnimo oo ku dallacay Ceymoy, oo weliba markii Sheegow lasoo weeraro oo qabtay, qabiil ma weerarine ka dhaafa. Dalxaa u dambeeyey. Dalxa ma arkaysa dadka seexay kuma jiro, laakiin jagada loo dhiibay oo ma arkaysa macnihi la taliyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka ee jagada ah macnihi dhanka Carabta, taasuu ilaashanaya, iyo cunugiisii oo Masar safaaradda loo dhiibay. Ma beenaan sheegaynaa? Ma beenaan sheegaynaa? Laakiin dadka gatay waa la yaqaanaa. Dalxana ma ahan Shiidle, ma ahan Shabeellana, ma ahan. Dalxa waa nin Hintire ah, hooyadiisana Digil iyo Mirifle ah. Haddii maanta sir kale aan qarxiyana, kursiga Hintire wuu isaga fadhiyaa, ma ahane ninkan isagu waa Digil iyo Mirifle, laakiin waa Digil iyo Miriflihii Sabiid iyo Caanoole macnihii deganaa oo Hintire macnihii ka guursaday, la qaaraan noqday weeye. Aabbihii nin la yaqaano oo afmaal oo laashin oo la garanayo waay. Macnihii Dalxa aabbihiisa maalqabeenu ahaan jiray, inaa ogaatid waay. Dalxaan profesorka aad u jeedid, oday Dalxa, macnihii abaarta markay dhacdo dadka wax nasiin la dhihi jiray waay. Nan Digil Mirifle waay ninkan, laakiin iyaga xataa way riixaan, waxay dhahaan, niyow in badanaa kursigeenna adoo Digil Miriflaha ku qaadatay, soomaadan arkin nin shalay Mareexaan ahaa oo haddana cayr noqonaya, nin shalay cayr ahaa haddana Mareexaan noqonaya. Soomaalidu qabiilaadka way isgalgalaan. Hadda Shiro Jooqle iyo nimankan hadda macnihii laleeyahay waa gardhac weeye, macnihii ayaan dhexdaasa macnihii cayray ahaayeen. Siyaad Barre dowladdiisii markay jirta saraakiil waxaan naqaanaa Mareexaan ahaa. Caydiid markuu yimaadayna macnihii Habar Gidir noqday, oo ma arkaysa markuu Cabdiqaasim yimaaday cayr ahaa, oo markuu yimaaday ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud cayrnimo ku qaraabanaya. Farmaajo markuu yimaadana Habar Mareexaan la soo baxay. That's normal, macnihi wax dhib la male. Haddii Soomaaliga qabiilkan uu baxay oo qabiil kale uu galay uusan sheegan Tanzaniyaan iyo Carab uusan sheegan, Soomaali qabiil ka baxay oo qabiilkan kala galay, no problem. Laakiin macnihii xaqiiqada markaan kuu sheego, dadka gatayna waa dadkaasi. Ama beesha Jareer Weyne dhibaatada haysata waa maxay? Ma dhahayo Jareer Weyne laga bilaabo maantay qabiil qabiil isugu safta. Waxaad tidhahdaan, annagu haddaan Shabeello nahay, haddaan annagu nahay macnihi waa is ururinaynaa, haddaan annagu nahay ma arkaysa macnihii haddaan nahay macnihii Mashuunguli. Fiiri, isla iyaga nafsadooda cunsuriyad waana lagu hayaa soomale, cunsuriyad kalaa la baray. Cunsuriyaddaasoo ah waxaa la baray in ma arkayse Mashuunguliga Iyo ma arkayse Shambaraha xaggay degan yihiin? Waxay degan yihiin Jubbooyinka. Dal iyo dibadna af maayay ku hadlaan. Maxaa kuma hadlaan kuwaan mayga ku hadlaaya? Macnihii in ay cunsuriyeeyaan oo macnihii eelaay baa tihiin tuugsata inay dhahaan ayaa la baray gudahooda. Markaa gadaal ugu noqotid, marka aad gadaal ugu noqotid, ciladana waa maxay? Ciladana waxaa keenaya waxaa weeye, ma arkaysa, in laga qaaday qabiilaadkooda, Hawiyii ka qaaday, falsafadii ay u dhiibeenna maanta lagu dilaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu tacsiye, hore uma galin. Hadda aan kula hadlaayo way biqaayaan, ma arkaysa, Abgaalka. Waxay leeyihin: "Wacayslow, xaggee noo wadaan?" Kulamadii ugu dambeeyey maantana sheegow maa nagu disheen. War dadkan runta markaan sheegna, dhulkan annaga ma lihin. Abgaal maanta uu wada hadlaaya: "Maxaa sheegow noogu disheen? Wacayslow, xaggee noo wadaan? Inaan macnihi annaga naga barakicisaan maaragtaan dhulka dadkan oo carooday xaggeen geynaa?" Marka aniga sirta aan Jareerweyne siinayo waxaa weeye: kow, ha idhibsanina shacabka macnihii Shiidlow. Shiidlow, siyaasiyiintiina runta u sheega. Waxaa ku dhahdaan Shambare iyo Mashuunguli iyo Shabeelle iyo Makane dadkan waa qabiilee, macnihii dhuunta aa ku dhegteen ka hor leexda. Tusaale, Shaashaa hadda idaacadda ma taagay? Wasiir ku-xigeenka ma yahay? Ya siduu doono uma hadli karo, sababtay tahay Shabeello waayo. Waxaa la leeyahay: "Adigu Shiidle ma tiide, maxaa ku galay? Maxaa inta ka taa adiga? Go Ethiopia, go xuduudda." Hadda ma fahmaysa? There is a problem, this problem exists. Nin Shambare ah oo may ku hadlaaya haddii maanta uu difaaci maaga sheegow oo macnihii uu runta u sheego, uu yidhahdo: "Warnimayo, siyaasiyiintiinii ceymo iyo fiiri afka kuma dhufan karaan, Daabasuusow aa sidaan yeeshay, ceymoyaa sheeshay, saas Maryan makaraan ma dhihi karaan sidaan u dhahayno." Sababtay tahay waxaa la leeyahay: "Adigu Mashunguliyaa tahay, maxaa kaa galay? Eelaaydaa la degtaaye. Adigu Shambaraa tahaye, maxaa kaa galay? Eelaaydaa la degtaaye." Bal siyaasiyiinta hadda ma arkaysa sheegow dubatay, runta markaan kuu sheego, Hawiye oo Digil iyo Mirifle duulaan ku ah, Hawiyaha kuwaana uga dhib badan. Ma malaysaan, laakiin Hawiyaha Digil iyo Mirifle kuwa Shiidlaha siyaasiyiinta matalaya nacaybka ay Raxweyn u qabaan iyo sida loogu dili karo, macnihii Hawiyaa roon. Kuwa kaa ku dilaya iyaga waay, kuwa lasoo adeegsa dhulkoodana Hawiyaa dhacaya doogow. Shacabka ma sheegaayo, laakiin siyaasiyiinta sheegow hadda gatay ee dilay waa the most dangerous against macnihii my speaking. Ama Shambara ha noqdo, ama Digil iyo Mirifle ha noqdo, ama Biimaal may ha ku hadlo, my speaking way ku labalaboodaan. I tell you that. Cadaalad waay. Iyagu waxay dhahaan cunsuriyadana lagu hayaa. No, meesha ay wax ka qaldan yihin aan kuu sheegaya, meesha ay wax ka qaldan yihin aan kuu sheegaya. Dhulkan ay degan yihiinna waxaa weeye Hawiye shalow yimaaday. Waxaa degan Eylo oo Digil iyo Mirifla. Eyle meel ay ka soo gasho ma jirto haba yaraatee Jareer Weyne. This we have to know. Soomaalida waa inaan baraa, Eylo ma noqon karto qabiil kale, ma noqon karto, waa Digil iyo Mirifle. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa in la kala saaraa xaggee dadkan tawfiiqda ay kaga xumaatay, xaggee iska waafiqi la'yihiin. We have to know waxay iska waafiqi la'yihiin. Rag baa hor taagan, magac beenana waa loo dhiibay. Haddii Jilic Weyne uu jiro, Jareer Weynena wuu shaqayn karaa. Haddii Jilic Weyne uu jiro, ereygan marka Jareer Weyne, dadka maanta Jareer Weynaa dhahaaya dhalinyarada ah, iyagu isma oga, way ku dulman yihiin. Iyagu Jareer Weyne maahan, qabiilo waay dadka. Okay, yaa u keenay? Siyaasiyiin iyaga ka dhashay ayaa Hawiye la hoos orday, qabiilaadkooda ku bedelay magacii. Kow samaa la yidhi urure. Markii hore ururay la baxeen. Sheekh Jaamaca lii jiray, gadaal ugu noqda Villa Soomaaliya joogi jiray Caydiid markuu joogay. Meel walba lagu duulaayana ciidamada Jareerweyne isagaa soo ururin jiray. Jareerweyne ma jirin markaas. Markii ugu horreysay Jareerweyne Hawiyaa soo alifay, Sheekh Jaamaca loo dhiibay wargeys saddexaas Xamar ka soo bixi jirtay. Kan afraad Laacib uu ahaa. Laacib Aamine Muuse Weheliye gabar ay dhahaan oo Hartay Abgaal aan u malaynayo ayaa wax ka qori jirtay oo riwaayadaha markii dambena laanta BBC da ninka baabaansho isdagaaleen. Wargeys waxaa la dhihi jiray Ayaamaha.
Cayni Shamsi ka soo horjeedkeedaa lagu qori jiray. Maxamed Xaaji Ingiriiskan iyo ayaa markaas meesha lagu barbaraya. Wargeys waxaa la dhihi jiray Qaran, waxaa lagu qori jiray inta udhaxaysa Baarwax iyo Blacksea. Wargeysna waxaa la dhihi jiray Xog Ogaal la kadaalika. Saddexdaasi wargeys Habar Gidir baa maamuli jirtay, Salbalaar afkooday ku hadli jireen. Laacibna waqooyiga Muqdisho ciyaaruhu ka soo bixi jiray. Wargeyska macnihii Muqdisho, Qaran iyo Ayaamaha iyo Xog Ogaal ayaa markii ugu horreysa lagu soo qoray markii magacaan la sameeyey. Gadaal ugu noqo, Siyaad Barre markuu jiray Jareerweyne xaggee ku taalle? Adi hadda ii sheeg. Siyaad Barre Daarood wuu jiray, Hawiye wuu jiray, Bandhawo wuu jiray, Madhibaan wuu jiray, Cali Samatar baa ahaa wasiir, madaxweyne ku-xigeen gaasha Soomaaliya, wasiir gaashaandhigga. Hadda ma fahmaysaa? Dir way jirtay, Isaaq wuu jiray, Hawiye wuu jiray, Abgaal wuu jiray, Habargidir way jirtay, laakiin Jareerweyne macnihi meel ay ku qoran tahay dukaankii Jareerweyne, xaafadihii Jareerweyne, degmooyinkii Jareer ma haysaa? Waa loo sameeyey. Marka magacaanaaba ku dulman tihiin. Falsafadana dadkii samaystay aakhiray aadeen. Kuwii loo dhiibay ee idinka dhashayna beenaa loo sheegay. Kuwii soo sameeyeyna danbay ka lahaayeen, iyagay ku soo qalloocatay. Shirki Jabuuti ee Ambagaati xere Doofaarey ayuu ka shaqayn waayey. Laga bilaabo maantay, Soomaalida nadiifka ah, Jareerweynaha dadka oggolaaday in loogu yeero, waxaan idinku baaqayaa: xornimo haddaad rabtaan, riyada beenta ah iska dhaafa. No way. Jareerweyne qaaradda Afrika oo dhan ma adiga macnihii aa xukumaysaa? Ma shaqaynayso. Jileec weyne ma shaqaynaysaa Soomaaliya? Qowmiyadda maxaa tiri dadaa wax ku waaye, baraa ku qabsan waaye. Annagaasi hadda waxaan socodsiin weynay qowmiyadda mayismka, waxaa ku qaadi weynay, because may haddaad tirahdid Raxweyn keliya ma ahan. May waa luuqad, maxaana waa luuqad. Qabiil walbaa may ku hadli kara, Daaroodaa may ku hadli kara, Diraa may ku hadli kara, Danwadaagaa may ku hadli kara, macnihii Hawiya may ku hadli kara, Digil Mirifle may ku hadli kara. Maxaa qabiil ma ahan. Maxaa haddaad tirahdid macnihi Hawiyaa ku hadli kara, Digil Mirifle maxaa ku hadli kara? Waa kan aniga Digil Mirifle ku hadlayo. Maxaaga macnihii Dirbaa maxaa ku hadli kara? Ma arkaysa Danwadaag baa maxaa ku hadli kara? Daarood baa maxaa ku hadli kara? Waxba kuma keenaysid. Marka waxaan sheegayaa in aad u soo noqotaan Shabeelle aawe dal iyo dibad. Shabeellow, waxaan kuu goynay tuulooyinkaas inaad soo xoraysid, hubkaas inaad keentid, miiska Shabeellanimo inaad ku soo istaagtid organitigiinni. Okay, ma arkaysa macnihii Makanow, Makane aawey? Intaasoo boobayaalaan u baahannahay, intaasoo tuulooyin waa inaan ka xoraynaa cidda soo hajuuntay oo hore nooga qabsatay. Shiidle mi ahaa? Waa intaas macnihii inaan macnihii aad keentaa. Shambara mi ahaa? Intaasi waa in tuulooyin aad xoraysaa. Mashuunguli mi ahaa? Intaasi waa inaad xoraysaa. Kaboola miya? Intaas. Sidaasi marka qabiil ahaan aad isu abaabushaan, waa sida aan kusoo guulaysanay. Waa annaga haddaan Digil Miriflanahay. Markaasi organitidiinni way isku xirmaysaa. Qofkii la taabta marka, tusaale haddaad tiraa Jareer Weynaan raadinaa, adoo hadda timaaga adag yahay, haddii cunug jileeca aad dhashid, ilaan dadka Ilaaha abuuree, cunugaasi jileec weyne muu ku darsamaya oo la qaybsanaya? Ma shaqaynayso. Hadda ma fahmaysaa? Ma shaqaynayso. Waxa shaqaynaya Soomaaliya ka shaqaynaya qabiil waaye. Runta ma kuu sheegaa? Qabiilaa shaqaynaya. Annagoo reer Shabeelle ah, haddii aaggeenna lasoo galo, hawdaan kicinaynaa. Laakiin koo Jareer Weyne xagga lagu dilay, who is Jareer Weyne? You do not know who is Jareer Weyne. I don't know Jareer Weyne. Ma Tanzaniana? Ma Somaliba? Ma Nigeriana? You cannot differentiate haddii kelmadda Jareer Weyne la fasiro. Laakiin haddaad tirahdid nin Shabeelle ah ayaa waxaa lagu dilay Baar Ubax, yaa dilay? Habargidir Saleebaan baa dilay. Waddada uu soo maraya waa taqaanaa. Saleebaan iyo waxaa wada hadlaaya Shabeelle. Not in Jareer walba loo dhibaateeyo, not nin walba oo macnihi jileeca in loo dhibaateeyo. Ma shaqaynayso. Sidaasna adinkaa ku dhimanaya. Haddaad dhahdaan nin walba oo jileecaan la dagaalamayna, waa dhimanaysaan, gurmanda Soomaali kagama helaysaan. Laakiin haddii idaacadda aad soo istaagtid, aad tirahdid: "War annagoo Shiidle ah, deegaanadeennana lagu haystaa, tuule hebel, tuule hebel, tuule hebel, waxaa nagu haysta qabiil hebel," haddaad tirahdid.
Adigii nafsadaada cunsuriyad kuguma jirto, safkii Soomaalida ee wax ku kala qaybsanaysa qabiilkaa soo gashay. Waxaan rabaa in runta aan u sheego, xalka keliya aa ku guulaysan kartaan bacdallaahi waa kaas. Haddaydan sidaas yeelin oo falsafadda macnihii awal Hawiye uu idiin sameeyey oo uu rabay inuu dhul ku qabsado, haddana ay ku xumaatay ee ku dabagadoontay oo falsafadaasi dadkii la qaadsiiyey macnihii maanta dhab u qaatayna la dilaayo, dad idinka idinka dhashana loo adeegsanaayo, waxaan rabaa inaad ka guudhaan. Xumaan u qaata hadalkaygii ama wanaag u qaata. Shirab annaga aan soo shiribnay waay. Hadda ma fahmaysaa? Wixii may ku hadlaba annagaan dhahnay, laakiin mayga kuwa Daaroodaaba na dilaayeyba, kuwa Hawiyaana dilaayay, ha waana mayayna ku hadlaayaan. Laakiin markii dambe waxay noqotay adigaa tahay aanugu dhex jirtide. Who are you? Ma Eelaayaa tahay? Ma Dabaraa tahay? Ma Laysaanaa tahay? Ma Hariinaa tahay? Ma Jiroonaa tahay? Ma Macallin Weynaa tahay? Ma Shanta Caleemoodaa tahay? Waa inaan ku naqaanaa. Oo Walla Weyn maxay ku xorowday? Meel kale haddaan ka soo qaado, shan caleemood baa macnihii qabiilnimo u istaagtay. Laakiin ma waxay dhaheen nin tin adag iyo nin tin jilicsan? May dhaheen? No, doesn't function. Soomaaliya kama shaqaynaysa falsafadaasi. Okay, Soomaaliya waxaan ka shaqaynaynin jareer iyo jileecaa loo kala miirmaana kama shaqaynayso. Anaa runta kuu sheegaya, yaxba yaan lagu dugduugin. Soomaaliya qabiil baa ka shaqaynaya. Ilaaha Soomaaliya laga yaqaano waa qabyaalad iyo qabiil iyo qoriga foodiisi. Kumana midoobi kartid Jareer Weyne annagoo ah saf gelaynaa, may iskuma raaci doontaan. Jileec weynaan la dagaalamaynaa, waa dhammaanaysaan, because jileeca nafsadiisa waa inuu garab idin siiyaa. Haddii qabiil aad tiraadid, garabaa ka helaysaa. Haddaa qabiil aad tiraadid, war annaga reer hebela, macnihii qabiil hebelaana haysta, waxaa laga yaabaa qabiilkaasi qabiilka la dhashay inuu, ma arkaysa, kusoo garab istaaga haddii lagaa gardaran yahay. Kabishi mise ma fahmin? Marka xalka wuxuu ku jiraa, waxaad tihiin dad dulman oo laakiin adinkana isdulminaayo. Man daliil? Waxaa daliil u ah adinka oo beerihiinni lo' lagu sii daynayo, janankiinu xabsiga macnihii ku jiro lagu dhibaataynayo, ayaad idaacadda taagantihiin. Dhibaata ma jirtaa leedihiin, cisbitaalka xooggaa lagu aasaya. Sida Shaashaha uu sheegay, sidee nin burcad ah ku tilmaantay? Sidee nin tuug ah ku tilmaantay? Sidee nin xaaraami ah ku tilmaantay? Generaalnimo laga qaaday aad tiri, ciidamada waa laga saaray aad dhahday, sidee haddana aad u leedahay qabuuraha ciidamada xooggaa lagu aasayaa? Seed u leedahay? Waa runtii Shaashaa, impossible. Macnihii qofkan tuug waayaa la yidhi, ciidanka mar horaa laga saaray, dil toogashaaba lagu xukumay. How, sidee marka haddana macnihii ninkan ehelkiisii lama siin karo meydka, ninkan xero ciidan baa lagu aasayaa, seed ku leedahay? Walaalkiisii la dhashay intuu ku maqnaa 2 sano. Annaga markaan dhawaaqaynay, haddee anigu ma ahi Shiidle, ma ahi Shabeellena, ma ahi Shambare, ma ahi Makana, ma ahi. Waxaan ahay nin Digil iyo Mirifle ah, Mirifle oo reer Awmadoobaan ahay, Hariin iyo Eelaayaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Haddana saasay tahay, macnihii xaqa waan ka hadlayaa. Ninka maantay sheegow anaa la dhashay dhahaayow, adi xaggee jirta? Xaggee jirtay maantay markii macnihii la dilay walaalkay anuu ila dhashay? Buuqa ha la yareeyo, waa la xarohaw. Niyow, Jareer Weyne ha isugu yeerin laga bilaabo maantay. Dad is la dulmiyey oo iyagana is sii dulminayaa tihiin. Waxaa sidaas u tihiin ordaha Raxaweyn weerara seed ku yeeshaan af iyo adin. Kan ku dhahaayana in uu kuu sheego adigaa waalid noo ah, Saliima Naasa dheeraa macnihii na dhashay annaga, musaabiirna wuu kugu kawinayaa. Lo'daada, lo'diisana beerahaaga digirtii iyo gelaydii irsaaqadii la cunaayay ayuu ku fasaxaya. How do you accept that? How say ku shaqaynaysaa? Ma shaqayn karayso. Marka waxaan rabaa inaan sheego, maantay hadda sheego waa la dilay Soomaan, 20 iyo dhowr qofood oo macnihii Sheegow la socday Ayaa hadda xabsi ku jira. Taliya staafkii Sheegow Abi tabcaan waayaa la leeyahay hadda sida lagu soo warramayo. Qaaraa waxay leeyihiin ka Jareer Weyne ahaan hadda macnihii Sheegow waan u dagaalamaynaa meydkiisii. Qofka isagoo nool aad u dagaalami weyday, haddaan macnihi isagoo dhintay meydkiisaan u dagaalamaa, seed iigu sheegaysa aniga? Been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Annaga Raxaweyna faan ma ahan. Mukhtaar Robow intaan nafta la dhaafin ajal baa loo dhintaa, laakiin intaan nafta la dhaafin ayaan go'aan ku gaarnay inuu soo baxo. Marka dead man tell no tales, nin dhinta kabihiisaa ka roon. Qofka hadduu mar geeriyoodo meydkiisaan u dagaalamaya, dad u dilaya, waa laga fiican yahay. Sheegow hadda ma geeriyooday? Haa, okay. Wiilashaasi meesha ku jira, Sheegow ha u dagaalamina. Wiilashaasi meesha ku jira oo hadda nool nool, nimayow, magaca Jareer Weyne dhiga, iska dhaafa, waxba kuma gaaraysaan. No, runta u noolaada, people of reality noqda. Wiilashayay kala yihiin dhaha. Abi Axmed ma Shabeella, ma Makana, ma arkaysa macnihi, ma Shambara, ma Mashunguriba, ma Kaboola? Qabiilka uu yahay sheega, isu abaabula. Xasan Sheekh Maxamuud yuu u dhashay? Hawiye. Ka sokow yuu yahay dhaha. Wuxuu yahay Abgaal. Yuu ka yahay? Wacaysle. Hoos uga soo deg. Yuu ka yahay? Caligaaf. Caligaaf waa afar soomaan, caddaan iyo ma arkayse macnihii Yabadhaal iyo ma arkayse Aruuris. Aruuriskaa ugu badan. Yabadhaal jufada ugu yarow, lafta ugu yarow ka dhasha sooman haa waaye. Abi Axmed waxaad u qabsataa macnihii 10 qofood oo Yabadhaal ah oo Cali Gaaf ah. Soomaali say u xisaabtantaa ku sheega. Fiiri, aniga jabhaddii RRda waa ku jiray anoo macallina iskuul dhigaaya. Markii dadkayga la xasuuqaaya intaan baxayaan jameecada tegay, Mayow madax guduudaana xukumaya. Hadda ma fahmaysaa? Fara badanaana soo weeraray oo ku dhaawacmay. 11 bilood iyo 15 beriyaan ku jiray. Hadda ma fahmaysaa? Baabuur markana laga qabsado, annagana baabuur aan u qabsanayna. Hal haddiina laga qabsado, shan gaari, 10 gaari oo ina taree ah. Baabuurteena iyagoo sharfoon iyo dadkeennaana la soo daynaya, annagana waa daynayna, madax furashaana ku darsanayna, xoogaan lahayn. Sidaasaan ahayn, resistancy baan ahayn, invasion maynan ahayn. Invaders, we were not invaders, we were resistant. Annagu iska caabin baan joog, mana la gambanayo. Kuwii aan soo badbaadiya shir kale igu qabtay, way ku dilayaan saan uslaaqaadna way siiyeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego Soomaalida siday u xisaabtantaan kuu sheegaya. Shuute ninka dilka ku xukumay ma yahay? Yuu yahay? Hawiye. Yuu ka yahay? Abgaal. Yuu ka yahay? Harti Abgaal. Yuu ka yahay? Agoonyar Gaabane. Yuu ka yahay? Yah, macnihi Abokar, Abokar sooman. Ha, Abokar jafada uu ka sii yahay raadi ilma adeertiisii. Shan qofood soo qabso. Cidda qabsanaysaa Jareer Weyne maahan, ka bax magacaasi. Abi Axmed jufadiis hadday reer Shabeelle tahay, ilaa Etoobiya daadsan yihiin, kuwana way wareegaan. Dhakab qaniya qaniya kaa fuujisa. Soomaaliya waa meel dhiiggaaga lagu nool yahay, dhiiggaagaa ku noolaan kartaa. Low 95-tii macnihii Raxweyn macnihii aanay qabiil qabiil isu abaabulin. Awal beenaan haynay, dowlad maynin danaa noo dhisan oo meeshay u socotay meeshay ka socotay aan la ogeyn. Laakiin maalintii Boqol Horow intaas keen, Eelayow intaas keen, Hariimow intaas keen, shanta cale ciidamo la isku daray oo weliba arbushaadda qayb walba habeenaa loo qaybiyey. Habeen ay nasteen ma jirin. 9 saac galabnimo saddexda Salballaar huwanteeda Baydhabo way xarootay. Annagaa ka talin jirnay ilaa iyo aakhirkii loo soo qoy. Ma aragtay say dalsay 1999-kii kadib Hawiye oo duulay oo hal degma dad qabsaday ma haysaa? Kadib 5000 oo technica Baydhabaa lagu soo laayay. Islaantii Xuseen Caydiid agoonka xaaskii uu qabayaan madaxtooyada ku qabannay. Naasna lagama taaban, kintirna lagama farayn, mana la kufsan, daabna lagama soo furan, isagoo miskiin ah, iyadoo miskiin ah.
Xamara loogu keenay. Maxaabiistii xataa dagaalamaysay intaan qabannay ayaa, ma arkaysa, madaxa laga xiiray, lacag iyo dhar cusub lasoo siiyey, tabliiqay noqdeen. Ilaahi hadda quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu ku hayaan. Runa markii horena faatixay diideen, walaalayaalow naga baxa. Waxay ku talagaleen, caruurooday soo wateen, xaasaskooday soo wateen, waxay ku talagaleen in ay annaguna tirtiraan. Baasha meel xunay gaadhay hadda, ma fahmaysaa? Tirtiriddii way bilaabeen. Daynuunay 70 70 bay dhallinyarada ugu tooganayeen, bukaaraha ay dadka ku guraayeen, muduladay ku gubaayeen. War waxaas haddii social median maanta uu jiri lahaa, lasoo duubi lahaa, wallahi Soomaali isma salaameen. Hadda BBC da 4-tii sano xabadda ay socotay habeen iyo maalin, waraysyada ninkan baabaanshay Yuusuf Garaada qaadaya, one day car waraysyadaasa soo daayaano. Raxweyntii way farfaartay, waa baabi'inay, Soomaali ma ahan iyagoo dhahay, iyo waraysyadii Shaati Guduud iyo Xaabsada iyo Aadan car bannaanka lasoo dhigo. Haddii cuqdad aan la kala qaadin oo Raxweyn hadda macna Raxweyntan walaalaan habeen, haddii kulligood aysan ismiidaamin, ma soo bandhigayaan, taariikhda waa la duugaya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, gaari markana laga qabsado, anigaas kula hadlaya baabuuraan qabtay. Hadda ma fahmaysa? Jameecadaan joogay, qofkii rabaa ay soo raadsado, cid aan ka baqaayo ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Wax ka fulaysanna male, kaadida wax wada may ku hadlay. Waxaan rabaa maayiza ma shaqaynayso now, jareer weyniza ma shaqaynayso, jileec weyniza ma shaqaynayso. Shuuto waa taqaanaa, kan kale ee ma arkaysa booliiskan ahay dhahay koofiyadda wata jufadiisa waa taqaanaa. Dowladda wax qabiil la isku darsado waay. Abiy Axmed jufadiisu waa inay qabsataa Xasan Sheekh Maxamuud shan ka mid ah iyo dhakab. Xal baa imaanaya deg deg ah. Raggaasi sidaas ha lagu soo daayo. Haddii aysan ahayn, annaga jareer weyne haddaana waan bannaan baxaynaa. Si aad u bannaan baxaysaa? Banaanbax maxaa la yidhahdaa? Banaanbax maxaa lahaa? Maxaa lahaa banaanbax? Hal midna waan kuu sheegaya, laga bilaabo maantay ha isnabin adiga. Waxaadan isku nabin adoo dulman, ha isisii dulmin. Siyaasigaaga runta u sheeg. Adoo dulman yaan lagu soo dirin Raxweyn cay yaan lagu dhihin. Adoo dulman, ma arkaysa, macnihi dhulka Raxweyn noo qaba yaan lagu dhihin. Xaabaha noqonin. Raxweyn way ku cadaabaysa haddaa soo aadid, sida daraad Yaaqbil weyn ee dadku ugu cadaabtay, sida Caydiid iyo carruurtiis. Caydiid haabara isagoo macnihii dhuun dhashiika ku dhegan, ooliyo burshaato marsan, ayaa dhabarka xabad dhac lagaga soo, isagoo dhaawaca waddada dheer xataa uu soo warima. Wuxuu soo maray waddadan kale ee Dugula ka soo baxda. Markuu yimaaday Suuq Boclana, caata ayaa kurka ka gooyay reer Hilowle. Hadda ma fahmaysaa? Marka bahasha macnihii siday u dhigan tahay waa inaa u dhigtaa, not all the time in ma arkaysa been macnihii Soomaali weyn qaran. Waryaa mudaaharaad marka Etoobiya hala caayo la dhahana, adigaa lagu soo kaxaynaya. Lamber 1 fagaarayaasha xalay waxaan u jeeday kuwa ma arkaysa macnihii beesha Jareerweyne ka tirsan oo macnihii Sheegow oo la dilay dabaaldeg loo dabaaldegaayo, ku gaardi ku gaardi la dhahayo, kuwa Jareerweyna dhex jooga. Laakiin haddii Shabeelle iyo Makane iyo Shambare iyo Shiidle qabiilnimadaada aad la soo baxdid, waryaa Somaliland hadda dowlad ma sheegataa? Maxaa ka dhacaya? Annagu haddaan nahay Garxajis, ma kula tahay Garxajis jareer kuma jiro? Nin tin adag kuma jiro miya? Annagu haddaan nahay Habar Awal, annaga haddaan nahay Cusmaan Maxamuud, annaga haddaan nahay macni Dhulbaante, annaga haddaan kulli timooda malaas miya? Maya, dadku waa qabiil, dadku waa qabiil, dadku waa qabiil. Soomaalina qabiil bay taqaanaa, luuqadda ay fahmaysana waa qabiil. Ilaahay iyo rasuulkiisa ma taqaana Soomaalida, Ilaahay kama cabsato, Alla ka cabsi mar horaa la iska dhaafay. Waxaan u malaynayaa nebigaa idin nool, idinkuna waa isdulminaysaan. Nebi Maxamedna ma noola hadda, calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqda u noolaada, runta u noolaada. Waxaan sheegayaa, ma arkayse, laga bilaabo maantay magaca Jareerweyne iska masaxa, diida. Yaa tahay? Shabeellaan ahay. Xaggee degtaa? Meeshaas iyo meeshaas. Yaa tahay? Shiidlaan ahay. Ha yaa tahay? Mushunguli baan ahay. Yaa tahay? Waxaan ahay reer Ciise Kabaale. Yaa tahay? War dadkanba qabiilo waay Soomaalidoo dhan. Fiiri sida idinku Jareerweyne laydinkugu baabi'iyey qabiilaadkiinnii ayaa annagana naloogu soo hindisay. Raxan weynaa nala dhahay. Raxan weyna meel ay ku taallo haba yaraatee ma jiro.
Kuwa noo soo alifay annagu aabbayaalaan ku abtirsannaa, iyaga geedo iyo habray ku abtirsadaan. In nala baabiyaa la rabay. Raxan ma taqaanaan? Hee, Soomaalida waxaa laga gadaayay saqaafada. Raxan waa wax isu tegey, weyn ee weynaatay. Dirta see loo galay? Dirta ahaa af Soomaaligu waa wax isu yimaaday, dir maroodi ah, dir hargaanti ah, dir iyaga xataa waa la baabiinaya. Laakiin haddana beenaa loo sheegay Irir Soomaali, urur kalaaba loo sheegaya, qabiilkooda laga tirtiraayo mistakenly. Raxaweyn, odaygii Raaxa Weyn Hawiyaha markuu soo qaxay iyo Daaroodka barwaaqada uu ku jiro reewin waay. Afar wiiluu dhalay. Mistakenly sad ayaa waxaa loo yidhi, Allah, odaygan waaba iska raaxaysanaya, odaygii raaxada weynaa, Raaxa Weyn. Way noo soo alkoleeyeen, shakeetiyay noo soo cabbeen, markaasaa waxayna dheheen Raxan Weyn. Waa markayna la baabi'in rabay sida Jareer Weyne magaca loogu sameeyey. Annagana kuwa horgallo ah waanu lahayn oo macnihii jikada ugu jira markaasi, sida hadda naagihii Hiraab kuwa jooga oo kale. Adin keliya maaha, laakiin waa ka tan badan annaga. Car maanta nin Hawiye jikadiisa ku jira, car Raxaweyn wax ka sheego, reewin wax ka sheego, car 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 meeshiisaa lagu dubanaa. Laakiin macnihii dabadhoonnimada annagay nagu badnay. Laakiin 7 sano, 10 sanaan ku qaylinaynay, waqtigaan gelinay, xaqiiqadaan sheegnay, taariikhdaan soo baarnay. War markii dambe waxaa hadda maanta la joogaa Hawiyihii dhahaye dhulaan idin xoraynaynaa, Raxaweynta qaar beenta u sheegayay in ay iyaguba liitaanba, guryahooda naagihii condom loo haysto, gurmad bay annaga naga sugaayaan. Leese leehaytay waay. Marka Jareerweynow, magacaan horgalladiinaa idiin sameeyey, Hawiyaa sameeyey, loo soo dhiibay, qabiilaadkiinaan lagu baabiinay. Annagana reewin a inta naloo bedelay, Raaxa Weyn annagoo ah ayaa waxaa naloogu bedelay, ma arkayse, Raxan Weyn. Ogow, qof Raxan Weyn ku yidhi walaal ma tihin, cadowgaaga waay, kuma ixtiraamin, kuma sharfin. Magaca Digil aw Mirifle, wiil iyo aabbihi oo isdhalay ayaa duq daama la yidhaahdo, daan weyn aynan aqoonin ayaa dabada nalaga soo gelshay. Waxaa la yidhi dadku waa Digil iyo Daame, Miriflah naga fogaado, Mirifle xabaddiisaa kulul. Mirifle kuwa macnihi indhaha gudguduudan ee reer Miriflaha laleeyahay 9 jeer ay ka darayiin Mudug iyo Galguduud kuwa jooga, 9 jeer. Wallaahi oo bilaahi, cadaabtiyaa lasoo dhadhansiiyey. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahayna waa Raxweyn inay dhahaanaa ka soo dhawaatay. Markii la qabanayay, Ilaahayna waa Raxweyn, nebigeenna waa shaati guduud ay dhahayeen qaarkood. Baydhabo markii lagu qabtay saydalsay waxbaa la tusay, Alleheenna waa Raxweyn arare. Hadda ma fahmaysaa? Subxaana rasuulkeenna waa shaati guduud, ilaa iyo shaati uu yaabo. War anuu rasuul maahi, haynabina, Nebi Maxamed jagadiisa ma qaadan karo. Hadda ma fahmaysaa? Na dambaajinina. Edeb bay yeesheen, edeb. Marka waxaan kuu sheegayaa baabi'intan psychologically oo macnihii saqaafada lasoo maraayo wax bilowday maan way horraysay, caano daatay dabadood. Marka Soomaalidu run isuma sheegin. Jareer Weynow, qofka cunsuriyeeyey male, Jareer Weyne adigaa isugu yeeray. Sheekh Jaamacaa kuu soo qaaday the name, adoo Shabeelle ah, adoo Makano ah, adoo ma arkaysa macnihi Hintire ah, adoo ma arkaysa macnihi Mushanguli ah, adoo Mashambaro ah, qabiilaadka Soomaaliyeed la mid ah. Tintaadu way adkaan kartaa, way jilicsanaan kartaa. Waxa dhibaatada kuu beeray waa dadkaagii. Magacaasi qaabta daran macnihii waxa kuu bixiyey rag loo soo dhiibay oo maanta naga hooseeyay ahaayeen. Hadda ma ka gudbi kartaan mise waa ku joogaysaan? Haddaa ku joogtaan, abadal aabidiin ma xoroobaysaan. Anaa ku dhahay, amar Ilaahay waa gaar. Adinkoo wata magaca Jareerweyne, wallaahi ma ku xoroobaysaan, laakiin waxaa ku xoroobi kartaan because annagaa waddadan soo tijaabinay. Qabiilnimo, qabiilnimo inaa u xisaabtantaan, qabiilnimo. Waryaa, yaa ka sharaf badan Shabeelle? Reer Shabeelle yaa ka sharaf badan? Gasarta iyo reer Ciise yaa ka sharaf badan? Annaga dowladdii Siyaad Barre markaan yaryarayn, macnihii Shabeelle iyo Makane iyo qabiil la yaqaanay ahaayeen. Wixii oo dhan waxaa dhumiya Jareer Weyne. Marka idinkaa isdhuminaaya.
Dad dulman oo haddana isi sii dulminayaa tihiin siyaasiyiintiini. Fiiri, annaga maraa isdulminay. Siyaasiga Raxweyn, Digil iyo Mirifle, Jubbooyin degan iyagaa iskale, macnihii Gada degan ilaa iyo salkaa Bakool degan. Idaacadda markuu yimaado sidii BBC da laanta af Soomaali maxaaga ninka baabaanshe ee macnihii ay ugu haysay siyaasiyiinta Baa iyo Bakool, siyaasiyiinta Baa iyo Bakool, siyaasiyiinta Baa iyo Bakool ay ugu haysay. Markii dambe siyaasiga Jubbooyinka u dhashay ee Digil Miriflaha ama Bu'aala ka soo galay ama Shabeellada Hoose ka soo galay ama Bay ka soo galay ama Geda ka soo galay, intaba macnihi waa degan annagoo majority iskale. Idaacadda marka laga waraysto wuxuu leeyahay annagoo ka soo jeedna Baa iyo Bakool. Weligiis ma tegin Baa iyo Bakool. Hadda ogow, waa la qaadsiiyey, waa lagu celceliyey. Tusaale, ee idaacad Al-Shabaab ay leedahay baa jira, Alfurqaan la yidhaahdo, 2009-kii iyo 10-kii markii macnihii Wardhiigley afaafka madaxtooyada xabaddu ay ka dhacaysay, Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa. Idaa AMISOM baa marka xafiiska waardiyeynaysa. Xildhibaanada markay xafiisyada galayaan xabadda wif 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 saasay ahayd. Marka nashiido waxay soo saari jireen Shabaabka, nacam Usama, nacam Usama fi jadijiji jajajajajaja ay soo saari jireen. Nashiidadii maanta o dhan way kusoo celcelinaya, wixii lagu celcelinaya dhib badan inay dhib badan yihiin. Maalintii dambe wasiirka wuxuu yimaadaa laba sagaalkuu soo galaa, sideeddana macnihii gacanyarayaashaa soo gala. AMISOMtan albaabkay u taagan tahay wasiir kasta, ma og tahay Ugandeska wasiirkii oo waxaa la arkay wasiirada wasiir ka mid ah isagoo soo socda xafiiska soo galaya subxii shaqada oo ku haya nacam Usama, nacam Usama fi yacni ninkan Shabaab hadday qabtaan way dilayaan oo murtaday u yaqaanaan lambarkow. Balse laakiin macnihii maanta o dhan idaacaddii sidii loogu celcelinayay xamaska nacam Usama nacam loogu haayey, ninkan macnihi wuu qabatimay, maogta. Marka AMISOMtii ayaa yaabtay wasiirkii dhammaa nacam Usama nacam Usama isagoo dhahay xafiiska. Marka waxaan rabaa sidii laydinkugu celcelinayay annagana naloogu celcelinayay siyaasiyiinta Baa iyo Bakool, Baa iyo Bakool. Waxaan ku guulaysan horta Koonfur Galbeed oo shaati guduud bixiyey inaan ma arkaysa macnihii sanka ka gelino, meel walbaan ku qorno maabkii, sawirkii, wixii oo dhan, calankoo laga faanayo calan ah. Raxweynteenna calanka way ka faani jireen. Xaaskaygii oon ahayn Raxweyn oo reer Mudug ah, iyadoo calanka la isku ugaarsanayo Afrika Itoobiya ayay ku xiratay, aan ugu xiray, sawiradeeda waa soo baahiyey. Saddexdii qofood ee ugu xidhay Yurub annagaan ahayn, aniga iyo Amandorey iyo Fa'aad oo hadda aan isdagaalnay, aan isla shaqaynaynin. Hadda ma fahmaysaa? Markaas kadib markii ayay dadka tartiib tartiib ugu dhiiradeen dastuurka lagu qoraan dhan lixdii gobol, Doctor Maxamed Cali Xaamud iyo fariinaan u dirnay, waxba lagama bedeli karo. Way soo socotay ilaa iyo calankii Muqdisho meel walba qaali u noqduu gaaray. Sidaa iska dhigtid waay. Hadda ma fahmaysaa? Bay Koonfur Galbeeddii macnihii South West inay jiha tahay markaan ogaanay, iyadiiyaan hadda ka guuraynaa Mayland. Macnaheedu ma ahan nin kastoo may ku hadlahay ee Raxweyna. Mayland iyo Raxweyn labay kala tahay. Digil iyo Mirifluhu waa dad degan dhulkan Mayland, laakiin Mayland cid walboo may ku hadasha, Daaroodaa ku hadli kara, Diraa ku hadli karta, Digil iyo Miriflaa ku hadli kara, Danwadaagaa ku hadli kara, Hawiyaa ku hadli kara. Mayland adduunyadana dhulku waa lagu wada noolaadaa dad kala duwan, laakiin macnihii sida maxaaga Soomaalida o dhan ay ugu hadasho oo kale mayga Soomaaliya, maadaama dastuurkeeda may taasaa shaqayn kartaa, taasaan hadda ka shaqaysiinaynaa. Laakiin as a Mayland Raxweyn besay ku kooban tahay kuma qabsan karna Soomaaliya. Raxweyn iyo may labay kala tahay. May waa luuqad, maxaana waa luuqad. Daarood iyo maxaa labay kala yihiin, Hawiye iyo maxaa labay kala yihiin, Dir iyo maxaa labay kala yihiin. Si la mid ah ma arkaysa macnihii may iyo Raxweyn labay kala yihiin. Raxweyn waxaa jira may aan shaqo ku lahayn, maba yaqaanaanba ilaa iyo gaariwaa. Dadka idaacadda Yemen dhegaysta ee buurahaasi ku xidhan, Raxweyn badanaa ku maqan meesha degan 100 sano, 50 sano, may maba yaqaanaanba, turjubaanay u baahan yihiin. Waa Raxweyn, laakiin Raxweyn Shiinees ku hadlaayaa jira, Raxweyn Maraykan ku hadla, Ingiriis ku hadlaayaa jira, Raxweyn Jarmal ku hadlaayaa jira, af Soomaali baan aqoonin. Marka ma waxaad dhihi kartaa waa may? No, Mayland As a land, as a nation inaan uga shaqaysiino, laakiin Raxweyn keligeed amaay ah, no. Falsafadaasaan diidannahay. Adna sidoo kale Jareerweyne ma kuu shaqaynayso. Yaa marka hor taagan siyaasadda beelahan kala duwan oo hadda aan sheegay? Sheegow Shabeello u dhashay, hooyadiis waa Shiidle soomaan haa. Yaa hor taagan? Niman siyaasiyiin oo ka tirsan Shiidle ayaa dhuunta u galay beelahan, ama igu soo caaya ama igu soo jeclaada ama igu naca. Soomaalida ma og tahay? Waxaan rabaa sababtaan u kala dhigayo waxay tahay Soomaali badan oo Jabuuti inaga daawanaysa ku dhowaad hadda macnihii kanaalkan waxaa daawanaya ilaa iyo 18,000 oo qofood ku dhowaad. Kanaalkan 100 baa daawanaysa, kan waxaa daawanaysa 400. Waxaan rabaa Soomaalidu marka ilaa iyo NFD, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Soomaali Galbeed, macnihii ilaa iyo Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland, Banaadir, macnihii waxbaa ishuwan. Jareerweyne unbaa la iska dhahaa. Waxaa laga yaabaa nin tintiisa adag tahay inay Jareerweyne u maleeyaan Soomaalida qaar ay ku qaldamaan oo hadhowdii wiishka uu ku yeero oo beel adag uu ka dhashay. Sidaasi way ka duwan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego laga bilaabo maantay, war dadkan iskuma dhex jiraan, qabiilaad waaye. Adinkana waa inaad sidaa dhahdaan: Shabeelle, Shiidle, Mashunguli, ma arkayse macnihii yacni Kaboole. Sidaasi sida Soomaalida qabiil qabiil ay u degan tahay una xisaabtanto, sidaasaa wax ku qabsan kartaan. Maanta haddii la yidhahdo Jareerweynaa soo weerartamay iyo haddii la yidhaahdo qabiilka reer Shabeelle ayaa weerar soo qaaday, isma leh. Reer Shabeelle qabiil waaye, tixgelinuu leeyahy gudaha Soomaaliya. Laakiin haddaad tihi Jareerweyne, ah, Jareerweyne yaa waay, Jareerweyne huus. Qodobkan waa kaaga faa'iideeyey. Haddii aa qaadatid qaado, haddaa xumaan u qaadato xumaanta u qaado, haddaa wanaag u qaato wanaag u qaado. Runta ma rabtaan qabiilaadkan aan sheegayow? Shacab fiican baad leedihiin, siyaasiyiin fiican waad leedihiin, laakiin siyaasiyiinta qaar ka mida Shiidle oo ma arkaysa Hawiye siyaasaddiina la hoos galay, adinku Hawiyena ma tihiin, Daaroodna ma tihiin, Raxweynna ma tihiin, Dirna ma tihiin, qabiilaadka Soomaaliyeed oo gooni u taagan baa tihiin. Siyaasadiini siyaasiyiinta siyaasadiini Hawiye hoosgeeyey iska qabta kana soo dhex saara. Haddaydan ka soo saarin, Soomaalina waa idinku diraayaan. Maxay idinkugu diraayaan? Magaca Jareer weynaaba edebdarra ah, adinkaaba dad dulminaya. Markaas ninaan kugu qabiil ahayn haddaad tiri anuu iga tirsan yahay, waa dulmisay. Sidoo kale macnihii hadhowdii waa lagu adeegsan doonaa, sida hadda Sheegow uu diiday oo loo dilayba. Orod Raxweyn noo weeraraa lagu yidhi, orod Raxweyn cay, orod Raxweyn noo kala soo kala saar saar. Waad aaday, ma lagugu dirin miya? Dad aan ishaysanin, kuu soo socon, aad macnihi dagaal kugula jirin, laga yaabo inay kuusoo gurman lahaayeen ama ay kuusoo ducayn lahaayeen ugu yaraan. Marka caqligiina gadaal ha u shaqeeyo. Cid sidaasi runta idinkugu sheegtaana ilaahay hadda gudihiina ma aynan arag. Cabdifatax Qaasin aawe? Sheegow ma dhintay? Ma la dilay? Qaasin aawe, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga? Ceymoy aawe? Daabasuusow aawe? Daa'uud Aweys aawe, wasiirka warfaafinta? Maxamadadaa kugu yar. Fiiri, haddii qabiil aad la timaadid, qabiilaadka qaaraad ka xildhibaano badan tahay ogow, ka wasiir badan tahay ogow. Ogow, laakiin hadda awooddaada ma muuqato. Siyaasiyiintan marka waa inaa iska qabataan. Idaacaddaa taagantihin hadda waxaad leedihiin niman jareera ayaa xaqeenna ku fadhiya. Ha dhihin saas. Waxaad tidhahdaa hebel iyo hebel oo laftaasi ka soo jeeda. War annaga hadda Aadan Madoobe hadduuna dhibaateeyo ma ka gambannaa? Aadan Madoobe nin hadamaa tahay, niyo hadama xataa waxuma haysidaan leenahay, shirmoogaa tahay. Lafta Gareen hadday qaraaraato qadiyadda uu meel macnihi naga ridi maago, annaga ma rabna jawaan madaxgeliskii 92-dii. Waxaan leenahay hariinaa tahay, hariinka hoon iyo waraasilo waaye, 13 dhig waaye, kaa xishoon mayno. Idimoolaa tahay, idimoodola 5 dhig waaye, lafta aa ka dhalatay aan kugu dacweynayna ayaan leenahay. This is the reality. Markay arrinta xumaato waa in sidaas aa u xisaabtantaa. Laakiin siyaasi Jareerweyne ay hortaagan, ma asagaa ku og? Midda kale, ninka Jareerweyne haddaad tirahdid, hadduu rabo gabar jileec uu guursanaa, maba ku aqaano kuley. Uba kasii xanaaq hadduu rabo. Waxaan idinkula dardaarmaya, qodobkan waa ka gudbaya.
Beel Jareerweyne meel ay ku taallo iyo meel ay degan tahay ma jirto Soomaaliya. Haddii beel Jareerweyne waddan ay noqonayso qaaradda Afrika, waxay dhihi lahaayeen waxaa nahay beesha Jareerweyne, qaaradda Jareerweyneha ay dhihi lahaayeen. Sidaas uma shaqeeya systemka adduunka maanta. Hadda ma fahmaysaa? Sidaas uma shaqeeyo. Ii sheeg qabiil Soomaaliyeed oo macnihii laysku dhiftay aan ahayn magaca aa qaadateen. Yaa idinka xoog badan? Yaa idinka karti badan? Yaa idinka geesisan? Dadka markay dagaalamayaan bururaay sooma tihin? Laakiin disorganitiga maxaa keenay? Waxaa keenay qabiilnimadaada la imow. Nimankaa siyaasiyiinta iska qabta. Sida aniga runta aan idin ugu sheegayo ugu sheega. Idaacaddaa soo istaagin, ha dhihin wallahi siyaasiyiin Jareerweynaan haysta. Wax Jareerweynaan maba jiraan be, maba jiraba. No, there is no Jareerweyne, there is only clan in Somalia. Adduunkana clanuu xisaabaa Soomaaliya. Macnihii charterkana clanaa ku qoran. Charterka waxaa ku qoran Daarood intuu u kala baxaa. Daarood ahaa wuxuu u kala baxayaa Kablalax oo sii kala macnihi baxaaya Harti iyo Absame iyo Facayo iyo Mareexaan oo Sade ah. Waa intaas dee, Daarood kale ma jiro. Gelimays dheh, ma arkayse, Bahalla dheh, waxaasi macnihii adiga waay. Dhulbahanta dheh, Warsangeli dheh, waxaas Daarood waay. Raxaweyn 14 qabiil oo Digil ah iyo ma arkayse macnihii 23 qabiil oo Mirifle ah, intaas isu geey 37 qabiil, 40 ay ku dhow yihiin Soomaan. 37 qabiil oo qabiil walba magaciisa la yaqaano waay. Diraa kuu soo hartay afar waay: Surre, Madaluug, ma arkayse macnihii Isaaq, waa la kala yaqaanaa. Magacyo qabiilaa qoran ee ma qorna koox koox ma qorna, because sida adiga aad wax u sawiraysid koox waay. Hawiye maxaa qoran? Hawiye oo dhan 16 qabiil iyo toddoba ma ka badna. Maxaa qoran? Abgaal, Habargidir, Duduble, Shiiqaal, qaarkood macnihii martiba ha noqdaan ama ha yimaadaan shalay, Murusade, Xawaadle, Daarood waa helida asalkooda. Hadda koontada sida wax lagu qaato, Mobleen, macnihi Hilibi, wacdaanla wadalaan, deegaanka ha kala duwanaado. Ma arkayse macnihii Gobaad iyo dadkay ka dhalatay boon waayaa la yidhi kuwaas. Cca lagu laayay, Calimahdiyaa ka qabtayba, waad ogtihiin. Ma arkayse macnihii markii dambena Nuux Maxamuud Saleebaanaaba laga dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Galgala Nuux Maxamuud Saleebaanaaba waaba la dilcay, waa la qarameeyey. Ma fahmaysaa? Yani wax la yaqaano waay. Xataa macnihii dadka isku koontada aad tihiin, macnihii Qalinshub, Banaadiriga la leeyahay, Bandhawow, Dhabarweyne, Shaanshi, ma arkayse macnihii qabiilaad waay. Duruqbe, ma arkayse inta usoo noqo, Baajuun inta usoo noqo, Muuse Dheri inta usoo noqo, Tumaal inta usoo noqo, macnihi Annaas, Gabooye, MD ama Madhibaan, qofba macnihi wuxuu rabaa ugu yar waa qabiilaad. Waxaasoo dhan macnihi Carab Saalax, dadka isku koontada aad tihiin qabiilaad waay. Marka Jareer Weyne ma jiro. Adinka marka ha isdulminina, dadna ha dulminina. Adinka waa dulmantihiin, adinka waa dulmantihiin. See ku keentay Jawhar oo macnihii lo lagu sii daynaayo beeraha Shabeellada Dhexe in Xasan Sheekh Maxamuud ayaan askari u ahay aad tiraahdid oo Caws Weyne iyo aa ku dhimatid Ceel Dheer iyo Mareer Gur? Se waa qaldan tahay. Waa sida wiilka Raxweyn uu qaldan yahay, ninka Shabeellada Hoose isbaara loo dhiganayo, haddana dhahaya Caws Weynaan ku dhimanaya, kii duulaan ku soo qaaday hooyadiisaan waardiyeynaya oo beertiisi soo weeraray oo habeen iyo maalin aan ka hadlayno waay. Hornimayow, cidna idinkama af badna. Shabeellow, Makanow, Shiidlow, Mashuunguliyow, dadku ma aydan duulin, laakiin waa laydin soo adeegsaday. Dulmiga idinkoo dulman, dulmiga kale aad samaynaysaan joojiya. Qoomna waxaa weeye, ma arkaysa macnii Ilaahay dulli kama qaado. Ilaa nimayow, cid idinka xoog badan ma leh, cid idinka tiro badan ma leh. Hawiyaha la sheegaayaba haddii Shiidle iyo Shabeelle iyo Makano iyo bannaankaas ka istaagaan, yaa awalba Raxaweyn ay ku guuri jireen. Raxaweyn xagga ay ka istaagto, minority-ga Soomaaliya iyagay noqon. Wallaahi annaas iyo Madhibaan iyaga ka hoos maraya, I tell you. Sacad awalba weli weli waa qaarna Daarooda nahay dhahan.
Hadda ma fahmaysaa? Kabkab weeye. Ereyga Harti waa af May. Harti Abgaal haddaa maqashay, macnihi nin Abgaal maxay u dhihi waayeen? Harta waa naagta ninkeeda mayga, nine Harti ay dhahdaa. Hiraab af May waay, af maxaaga subax waay. Ha hira qoys Raxweyn oo soo guuray waay dadkan, haddaan runta kuu sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyn diin ka tagtayna Yuhuud ay ka daran yihiin. Raxweynta hadda diinaa celisa, hadday diin ka tagaan Ilaahay ma ahna wax kaloo celin kara male. Anaa runtaan kuu sheegaya, fulay anaa ugu fulaysan Soomaaliya, lakin waxaan kuu sheegayaa Raxweyn hadday dagaal gasho, Talyaaniga wuxuu yidhi: "Nuna battaglione non è paura perché ha mangiato spinato con macni polenta." Nuna battaglioni, waayo markii lala dagaalamaya Eritreyaanku macni Raxweyn qaaday. Nuna battaglioni, Raxweyn ma cabsato, non ha paura, ma cabsato yidhi. Perché maxaa yeelay ha mangiato polenta, soor bay con waxay ku cuntay, ma arkaysa, macnaha spinat kablay soor ku cuntay uu yidhi. Runtii, because ani awowgayaan ogahay, awoyaashaydii markay dagaalamayaan safsaf intay godad qotaan, godadka lugaha ay gashadaan, markay hubka aan imaan oo macnihii rasaasta midi shaf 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 ay isku dili jireen. Dagaalkooda saasuu ahaa. Saf macnihii safkan godaday qodanayaan, lugaha la gashana ilaa halaas, safkaana godada la safka cadowga ah godadkaan ay galayaan qof iyo qof sidoo kale. Marka haye, kow, laba, saddex, fash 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 fash. Ani awowayaashay saasay ku dagaalami jireen haddaan ahay Digil iyo Mirifle. Taariikhda macnihii waa hayaa, annaga dadkaasaan nahay. Marka Raxaweyntii soo guurtay oo macnihii Harti subax iyo galab iyo casir iyo macnihii afkii mayga wadata oo diin ka tagtay waay. Marka Yuhuud bay ka daran yihiin. Hadda waxaan leenahay Raxaweynay diintiina haysta, waa idin baryayna walaalayaalow, diinta ka tegina. Raxaweyn hadday diin ka tagto hadhaadhaa waay halka hadhadhaa noqona waaye. Qodobkaasi waan ka gudbay. Waxaan leeyahay qabiilaadkiina shaagta Jareer Weyne laga bilaabo maanta koroo saara shanta qaarood meel walba joogtaan, baraha bulshada kacdoon sameeya, qabiilaadkiina isu abaabula, qabiilnimo macnay xaqiina u dhacsada, siyaasiyiinta idin hor joogtana iska horleexiya. Sheegowna ma arkaysa hadduu dhintay kuwa hadda jooga macnihii soo badbaadiya, qabiilnimo kusoo badbaadiya. Soomaaliya qabiil baa laga qoraa iyo awood. TikTokga oo 20,000 ku dhowaad ay daawanayaan haddii uu go'o, ma arkaysa, waa kusoo noqon doonaa bacdama Xamse Cabdi Barre iyo Xasan iyo Lafta Gareen iyo Xasan wixii dhex maray aan rabo inaan ma arkaysa meeshaan ka sharaxo. Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan u sheego dadka ma arkayse macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation sida tooska ugu xiran inaan ma arkayse macnihii taasi u caddeeyaan rabaa insha Allahu tacaala. Waana u caddeeyey waayo wax yar ii dulqaata. Ma arkayse qodobka aan gelaynaa sida waaberku u cad yahay insha Allahu tacaala. Ha waay, Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan u gelayaa marka ugu horreysa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole aad bay isu dagaaleen. Xasan baa wuxuu u yeeray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku yidhi: "Ra'iisul wasaarow, kaalay." Haye, wuxuu yidhi: "Wixii fashil oo dhacay oo dhan waxaan rabaa in adigu aa qaadatid oo dusha aan kaa saaro." Oo maxaan u qaadanayaa? Waxaad u qaadanaysaa badbaadada macnihii tiimkeenna iyo xukuumaddan. Haye waaye, waa maxay fashilka aan qaadanayo? Waxaa weeye anigu waxaan rabaa Axmed Madoobe inaan la fadhiisto. Doorasho qofii coda ma shaqayn karto, doorasho dadbanaan rabaa inaan aado. Marka Axmed Madoobe inaan la dhiilgareeyo ayaan doonayaa. Xamse markay sidaasi la yidhi, wuxuu yidhi hadde macnihii fashilka adiga dusha lagaa saara. Xasan wuxuu rabaa in uu yidhaahdo: "Anigu doorashadii qofii cod waa ka tanaasulay, xisaabta waxay ku soo wareegtay anigoo awalba doorashadan xukuumaddan u xil saaray, xukuumaddaa qaladkaad iska lahayd. Marka xukuumaddiina hadda ma arkaysa macnihii waa baabi'iyey, waa daadiyey, xukuumad cusub oo Soomaalida ay ka raalli tahay baan soo dhisayaa." Sidaas inuu eedda isaga baabi'iyu doonayaa Xasan. Xamse marka wuxuu yidhi: "Niyow, fashilkaasi aniga keligay ma qaadayee, eedda waan isla qaadqaadaynaa." Iyo maya, adaa qaadaay, adaa qaadaya macnaheedu waxaa weye hadduu ogolaado deg waaye, kursiga ka deg. Marka Xasan Xamse Cabdi Barre isagoo taasi ka cararaaya, isagana wuxuu isku magmagay inuu Laasacaanood aado. Marka weliba saacadihii ugu dambeeyey wuu soo karkariyey sababta Laasacaanood u aadayo, rabitaan Daarood iyo ku-xumayn Isaaq, waxaasoo dhan dadku siday u fekerayaan maahan. Wuxuu u aadayaa ninkan inuu is soo dhaquu rabaa, Laasacaanood uu isku soo dhaqo oo ma arkayse macnihii kursigan walba waa ka degaysaa.
Walba adoo ka degaaya oo meeshaan ka baxaya, ma arkaysa macnihii adoo isdhaqay meeshaan ka baxa, marxuumkii adoo taagan ha ka tegin. Xamse Cabdi Barre horta ma arkaysa xisaabtiisii, dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna salaan iyo kala tagay taasay isku dagaashan yihiin. Xamse waa inuu oggolaadaa wixii fashiloo dhacay eedda in isaga dusha laga saaro, isagana wuu diidan yahay. Waxaan u gudbayaa Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaan u gudbayaa. Maanta waraan ku hayaa, Raxweyney, waraan ku hayaa. Warkan wuu dheer yahay. TikToka dadka ku jira mar kale aan u sheegayaa, durbe markuu go'o holayaan ka istaarayaa. Ogaada, daqiiqad kadib inuu go'aa laga yaabaa, ha haddii ma arkaysa macnihii xal kale aan u imaanin. Marka ku soo noqda insha Allahu tacaala, warkana waad helaysaan. Abdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud salaan iyo kala tagay, waa la kala guuray. Rijaal, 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 haakada yamuut rijaal. Ragga sidaasuu u geeriyoodaa saaxiib hadduu dhimanayo. Ragannimo, ragannimo Lafta Gareen maanta anaa hambaliyaynayo, in adeernimo u hambaliyay dheh haddaa rabtid, laakiin hadduu xumaadaba waa caynaya soo maan ADC iyo dhaliishiisa waan sheegaya. Soomaalinimo, soomaalinimo ayuu maanta muujiyey Lafta Gareen, raxaweynimuu muujiyey, maylaannimuu muujiyey Lafta Gareen. Xisaabtuu ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta iyo Xasanaa fadhiista shirarkii baryaha natiijada Xasan Sheekh Maxamuud.